Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada.
Cabdigeed garaabkii markuu gabayga saarayey. Cabdigeed garaabkii markuu gabayga saarayey. Suugaantaadiinay wuxuu gurabaasay. Macnihii ka garanayaan seexiyey kalaye. Kulahaday darka iyo darka geed maqaaweydo. Inaad geli bacda way xuntahay galgalataaye. Bari iyo galbeed xaaje waa midigayandaaye. Hayeeshee kadnaydoodisee geeri loo dhalaye. Kurubkool sideed jira marbuu guduudi baantaaye. Guduudana marbuu ku noqdaa ardabood yaleeye.
Raxmaan.
Galbiyeesa kaaga roon qorsha kulo dheere. Gudcuurkiyo cafaadu waa midkaan gibil ku saarayne. Ugosoxaa ka weyne guntiga lagu dufayayo. Iska gudubkan toogteedu shaytaana way gabiye. Kaguulgiyo dantaalkuyo baxa kaga guuriyaye. Goobday gooriyo geerahi laysla garayay.
Maxamed Cusmaan.
Cilmigaan ka guudiya waa tarka guda weyne. Dagaaldiya tamaama waa dabayayaase. Gucunkooda maantadu halkay gacantu leegayso. Warguulaantu xigidaysa sidii guurkii laga yaabay. Goljaaxiyo madabay golaale.
Axmedow.
Ma gartaan gudankoo dhan iyo tale korociile. Gurdan raaqa googa tanu gaabsadaan odhane. Goqorkii argaamidii hoyka baayiriyo. Halkay guriyadoodu sugan waa guriya baare. Afguuranida buu gobida ugu raacayaaye. Kugulandewa guushishiyo gobadaan xiriyo.
Cabdiraxmaan.
Qof laga bixiyo gamulaasaadhe. Galalaasi moohayo bixisa yeelan faraye. Gamuunkan cirkayriniyalku biyan gafurkiisa. Haarkeeduna nabibatiyo gaxshaye. Onkod garowka diriga odhan geesimiya doone. Markaasay gabrada laacayanka goday koriye. Amay goosan xaraguulaliyo magac gumariye. Gidigiinka soo gudahalka goor horaa heriye. Adiga garanee cabdiyow nimanka gaagaaban. Guddoon waxaad u sheegtaa ergedeekiyo garaweydo. Galoofyow garabta intaad gaarisuura sheegto. Shakiya duuba ka galo habeen ka baalininin. Kudadaa gadaacunta laabhay gurangarinde. Intixgamuurayo gaabado qaynta waahijijay. Waxaana rargagaanka ugu jiriya maanu saaray. Suuran galgariireed kolkuu marayo buurame. Waltay awrtii ugu guuxdayey halay gojaale. Gondatay kalshayaan urad jalacsan doontaane. Gorod iyo gameeliyo weyo xiliyo gaadiidba.
Gabaahi dib laga joojiyo deyr qabanaaye. Igarkan gindalkay dibna ka goxoonamiye. Ama geelad galdan qabaa cidan galabtaaye. Ama geelad geedan qabaa cidan galabtaaye. Galgurbeedka ciiliya kuwan goonibaynaaye. Gabooda xajiintale jarcada kiyankeegidari. Gofaniyadeed gaamiyo weliba gubadi. Iyo gabadka wabiyada hoytay geliye.
Cabdullaahi Suleymaani.
Garalawameer weliba sii jabaanadiye. Golxaaligu galaayo isna waa ficil gambiliye. Markuu cayaduliyey ninkan jamaa geliyey. Isaaguna kabtay gubaan gacalkay mogaaye. Markuu geed korayaba ninkan bari gantalayay. Ismaanta ila goynayan gacalkii mogaye. Kaba dirir jalaabiyo ninkan fariiday nooshay. Isna taydiga guursadan gacalkii mogaye. Gacankii mareeriga ninkan garabka sii daayey. Isna gees midaacayuudan gacalkii mogaye. Markii laga godoona ninkii anu gardhinayay. Isna shalay golmigaye dabran gacalkii mogaye. Isna shalay golmigay dabran gacalkii mogaye. Ninkan qaliigii gudna gobolku soo taagay. Isaaguna hashay gudaan gacalkii mogaye. Galantii madowgiga ninkan gorofuwaayey. Isna gaayahaygi tubsaan gacalkii mogaye. Ninkan cidhibtaa qodaxda uga gurayay gunaada siiyey. Isna waranta ula gaadayan gacalkii mogaye. Ninkii daloolada ka jariyey jadiideelay xaaday. Isna go'on bii duulayan gacalkii mogaye. Garab galiyo taageer ninkii gobayga keentay. Isna ganubka igu jeediyaan gacalkay mogaye. Wardaadka iyo guutadii markii gabagabaynaysay. Ninkan gulayga reebayay gaadi ka ilaashay. Isna gulubka igu weeraray gacalkii mogaye. Markii laga golroonaa ninkii anu garbinayay. Ama digaagiyo ninkii guha goor walba u jiiday. Isaguna guulguuliyaan gacalkii mogaye. Ninkan buurta guurayeeye beeran igu gaarsiiyey. Ee gunteeda iga sheegayaan gacalkay mogaye.
Gacalkay moodaye belo.
Hadda gooshigeede markuu midinku garaaray. Ninkan gurgarwaay sidan gacalkii mogaye. Ninkan garwaanlay sidan gacalkii mogaye. Karmuurta waaqigan intaan godobka u celiyey.
Geesu qabtiyo faray jebinaya isna geeyo iyo dubsaydaarkumeyaye. Ninka
Gabal diri, gabal qari. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyi, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkeennu wuxuu ku saabsan yahay isbeddel ma haynaa? Waa enow waa maya wey. Intaynaan horta isbeddelkaa ku daadegin, waxaynu ognahay masiibo ka dhacday carrigaa Ballaweyn oo laba nin hooyadood dileen. Laba nin hooyadooday dileen. Nimankaasi waa niman Garxajisa, waa niman Habar Yoonisa, waa niman Muuse Ismaaciilah, waa niman reer Cawlah, waa niman reer Maax. Ilma Carablo baa layaa, waan garanayaa tuulada anigu. Baadidoon dhegaysta. Waxaa dhacay nimankaasi inay hooyadood dileen oo ay ku dileen malaa Ilaahay u naxaystay aabahood bakhaar iyo maqaaxiye iyo waxbuu ku haysan jiray. Sacuudigana waxoogaa buu ka soo shaqaystay, waxoogaa inaanay ka dhimatay islaantu. Adigu waxoogaa ayay haysto islaantuna 190 bay u dhexaysay, inta ilaa 190 inay 100 ka gaadhay, adigu 90-na way ka tagtay. 100-kiina inay gaadhay inaanan gaadhin baa laisku hayay. Islaanta ay dileen walaashood ayaa hadashay. Aan intaan walaashoodba hadlin, markii iyagu ay dadka u yeedheenee dumar ile dumarka dumar baa maydhee meelay taabtaan bay waayeen. Iyagu waxay hooyadeed macaan bay qabto, way ku dhacday meesha, saasay naftu kaga baxday. Dumarkii u galay waxay arkeen meel la taabto oo biyo la mariya inaan lahayn. Marka magaaladana waa laga guura, dayrtii baan ku diin oo waa laga guuray. Dabadeeto dadkii u yimi ayay dumarkii intay u soo baxeen bay idhahdeen, ma hayno meelaanu taabanno, ma hayno meelaanu taabanno. Midi baa lagu dilay, midi yaa lagu dilay. Nimankii waxay idhahdeen ma maya, waxay dhaheen cawradii bay intay astureen bay idhahdeen, balkaalay oo eega haddaba dhiig. Inantuna waa tii lahayd, inanteeda la waraysta Ilaahay hadaayey, waa tii lahayd dhiig madow iyo dhiig cas, yacni waa dhiiggii hore qalalay iyo daadhkiyo weli sii da'aya ayaan meesha ku arkay bay tii. Makhlaatiguna wuxuu ahaa dadkii. Nimankii waa la qaaday. Islaantuse waa iyo haddaba nimankii waa inagaa u abtirineen. Nimankuna waa niman Ciise Muuse oo Cabdalle Qoyana oo reer Maxamed baa la yidhahdaa. Hadda dhegeysta. Markaa waxaan leeyahay oo aynu soo jeedinayna nimankaasi inaanay noolaan horta. Nimankaa hooyadoo dilay ee hanaqa iyo wadnaha jaray inaanay noolaan wey, oo aan imikaba aan la soo celin oo marka ummaddu, waayo waxa weeyaan taariikh bay noqonaysaa, meeshuna waa aalado, waanaynu ognahay waxyaalo badan oo kalena de waxaas taa oo kale ku saabsan, laakiinse tani waa tii ugu digriiga weynayd. Nimankaas yaanay soo noqon, waayo waxaanay ku soo noqonayn iftiinkaba waanay sii joogi karayn. Nimankii hooyadoo dilay iftiinka ma sii joogi karaan. Markaa waxaa dhaanta iyadoo la dilo, way hadalkaa kasii darantee. Waayahay, daraadna waan iga idiin sheegay, anigaygaan idinla hadlaya, anigaygaan idinla hadlaya, inan in adeerkay Rumi dhalay. Bal hadda dhegeysta, adeer in adeer Ruma aanu ahay Oo reer Hagar dhalay oo reer Hagar ku kortay ayaa noo soo wareegtay. Mid annaga ah aan isku reernahay baa guursaday. Dhegaysta, carruuray u dhashay. Ninkii iyo gabadhii waysfahmi waayeen. Inantii wamiigaasoo way ka soo duda, reerkoodii bay u timi. Markay ka soo dudee reerkoodii u timi, wuu ka daba yimi. Bal hadeega, markaa inantani waxay tidhi, hooyo iyo aabbow, gurigaa ku noqon maayo, Buuhoodlaan qabanaya. Waxay aragtay meesha inaan nolol u ool, nolol inaanay u ool ayay aragtay inantaas. Raxma hadday dhegaysta, iyagoo reerkoodiisaya intuu ka daba yimi iyadoo laxooxi dubaysa uura u leh. Bal hadda eeg, laxooxi dubaysa uura u leh yuu bireeyey. Waa lala carcarar, waanu isu nimi aniga reerkayagii. Aniga mooyaane nin yidhi ninkaa hala dilo waa la waayey. Waxaan ku idhi, waxay yidhaahdeen, igu yidhahdeen kuwaanu isku raaska nahay dee, walaalada iyo ilmaadeeraday, way rajeeyeene agoomayn mayno. Oo yaa rajeeyey baan ku idhi? Ma reer baa rajeeyey mise isagaa rajeeyey? Iftiinkaabaanay wada joogi karayn oo carruurtaabaan arki karayn ninkii hooyadoo dilay. Reer baa dhakada laga saaraya adeeg. War waxaan ku idhi, waryaarayn dhegaysta, ninkaa gabadhiisa uur la dilay iyagana aayo uma leh, kuwanu dhalayna aayo uma leh, aan kaga xumbaysiino ninkan. Maya, waa caynkan kii dhala intuu halkan istaagay buu yidhi, waxaad ii eegtaan kitaabka. Diintuna waxay sheegaysaa dee markay gabadhku dhinto ubadkeedu inuu dhexalka leeyahay. Balade dhegeysta ilmaadareyaalow, waxa la siiyey 8 halaad. Hooyadeedna waxa la siiyey islaantii reer Agar 8. Halkaa maxaa la yahaa? 16. Maxaa soo hadhay? 34. Carruurtii baa qaadatoo dee iyaga ah. Kuwii la dhashay baa qaatay, carruurtiina innaga nalooga tegey. Haddee dhegeysta, nimankii ninkii bay difaacayaan ay isku reerka ahaayeen dee, annagii baa nala bustaynayaa. Waxaan ku uri, waryaaren dhegeysta, iminkay dee taladii hayaane, waryaaren dhegeysta, iminka waxaad doonaysaa waa is leedihiin reerkan la ficto, annagu inantu annagay ahayd, laakiinse dadka ay wax u dhashay ee shanta carruura ay u dhashay waa idinka, dadku baabiiyey waa idinka. Hadda dhegaysta, waxaan idiin sheegaya inuu idinka idin gelayo, ogaada ninkaas. Xin bal adeeg, ummaddaan idinka sheekaynayaa xin iyo xaasidnimo. Ninkii jeelkaa la geeyey, kana sideediisii halaad qaaday, inantiisiina lagaga xumbasiyo uur leh, wixii baaba'e waxa dabeta dhacay jeelku ku jiro intay soo daayeen. Bal hadda dhegaysta, inta la soo daayey ayaa gabadh biciidaa loo guuriyey. Hadda waa ninkii ogow, gabadhii soo uur la bireeyey, biil baaba loo qoray, waa reerkoodii Burcaa la dejiyeyba. Waxaa degay ile waa nigu balaaya wadatee, halkaasuu gaari ka raacay, Dhagax Dheer buu tegey. Horta maya, gabadhii Biciido ayaa waxay aragtay ninkan, markaasay tii, waxaan ka soo noqonayaa xaggaa iyo Ceerigaab iyo Sanaag. Gaari bay raacday. Markay Sanaag qabatay yuu isna qabtay Hawd, gaari u raacay. Dhagax Dheer oo reerkoodu dego ayuu tegey. Dhagax Dheer buu ku tarisay walaalkiioo degan, maqaaxyahaas uga shaahaa caynkan tii weynanta ku dilay na wuu sitaa. Wuu ka tegey inan yaroo walaalkii dhalay oo awr dhaana keentay barkadoodii laga dhaaminayo ayuu daawaday. Wuu ka daba tegey, marba geed buu uga sii dhuntaa, marba geed buu uga sii dhuntaa, marba geed buu uga sii dhuntaa, marba geed buu uga sii dhuntaa. Gurigii walaalkii bay inantii yaray, waa dhowr iyo toban jir, ayay geysay. Dhaankii waa la dhigay, dhaankii oo la furayo ayuu reerkii galay, birtuu ka asla walaalkii hadday ku dhalay. Waa digaarkii macallimiin ku jira, gaw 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 tii yarayd ee dhaanka waday wuu gaari waayey, balle dhiig bay ka gashay orodkii. Markuu qaban waayey isagoo la daba ordayadii. Burco corner to corner waa tii nalooga dawaraya arkaysay. Haddii lay maqli lahaa waxaas ma dhici lahaaye. Marka ma annagayna waxna yeeleen mise iyagaa wax isyeelay reerkaas? Waa su'aal, su'aal jawaab la wey. Nimankii annaga nala ficiltamayey ee lahaa caynkan iyo caynkan, ninka caynkan biilasha u qorayayo madhahay ma haysaan. Yani waxaan idiin sheegayaa qofku inaanu aaya lahayn, gabadhiisiyo uur le nin dilay inaanu adigana naf ku hayn, waad kaga takhalusto. Waxaan uga socdaa aan tusaalahan usoo tusayaa nimankan reer Cawl ayaan leeyahay, ninkaas yaanu noolaan, nimankaa hooyadoo dilay aan ka tagno, aan ka tagno. Waxaynu u dhaadhacaynaa. Eeg, waxaan idiin sheegayaa uskaga qabyaaladaan idin barayaa. Nin Hawiye oo Habar Gidira ayaa gabadhiisii uurle waa kii Xamar ku gubay. Odayaal koofiyada waaweyn oo cumaamada waaweyn ayaa soo fadhiistay, la dili maayo no. Hadda eega, waa in 2 sannadood oo raxfaan la siiya, ubad baanu ka reebaynaa. Dhegaysta hadda, waaye maxaad ubad ka reebtaa? Kii u dhalanayay iyo tii u sidayba miyaanu gubin? Yani caqliga doofaarkaa baan idiin sheegaya, caqliga doofaarkaa yaan idin baraya. Markaa nin hooyadii dilay ama gabadhiisa dilay ama walaalkii dilay aaye uu leeyahay ma jiro. Anigaygan markaa idinla hadlaya, walaalkay hadduu gabadhiisa dilo wallaahi waa taagaya, waxba isuma nihin. Waayo ninka gabadhiisii dilay shaqa Ilahay iskuma nihin. Inankaygu hadduu hooyadii dilo, hadduu aabihii dilo, hadduu aabihii waa anigabe, hadduu gabadhiisa dilo aniga iga barhka badh ka cafiyana wallaahi ma daynayo. Waayo waxyaalaha aan cafis lahayn baa jira. Markaa nimankaa hooyadoodii dahatay waxaasoo daliila waxaan u soo qaadanaya inaanu aaya lahayn, aakhira kuwa difaaca u dilayo, waayo aaya ma leh. Tii dihatay nin gowrace aaya ma leh. Yaanu noolaan labadaa nin ayaan la hadlayaa. Nimanka Cabdallo Qoyan ee reer Maxamedo waxaan leeyahay yaanu noolaan labadaa nin, yaanu noolaan, ha soo celinina, sidaa ha ku xumbeeyeen, sidaa ha ku xumbeeyeen. Waayo waxaan idiin sheegayaa niman yahow, qabyaaladda iyo qurunkan aad daba socotaan horta halkaasuu kula gelayaa. Ogow, nin aan aaya lahayn oo isagu gurigiisii gubaya oo naftiisii dilaya, markaad qabyaalad aad futada ku gelisaa, marka ayaan darradu imanaysaa waa kaa. Imika kuwii annaga ahaa dee waa muraara dilaac, jeelkii baa daba dib u geliyey. Daamaha soo iyaga unbuu xasuuqaya. Xasuuq kale hadduu xitay dib iftiinka u yimaado, yaa hadduu xitaa xasuuq uu soo baxo, iyaga unbuu xasuuqaya ilaa iyo inta naftu ku baxayso iyagu ku taamaya. Waayo qabasho meeg wuxuu markay qabasho leeyihiin ninkaa gabadhiisa ummadiisa iyo wixiisa leh. Waayahay, taas waa qodob. Qodobka ii kaada yaabti. Qodobka labaad waxa weeye, qodobka labaad waxa weeye gaadhigan Burco laga taagay oo ah waxbuu qaabil, waxbuu dee u socdaa gaadhigan. Gaadhigan wuxuu na tusayaa inaanaan dowlad ahayn oo been iyo brobaganda aanu ku noolnahay. Waayo Cabdiraxmaan wuxuu yidhi way dhammaatay SNM dee waktigeedii qaran iyo wax tii baa la doonaya inuu ka hadlo. Walayaa ninkani SNM baabu ka soo horjeedaa. Bal tusaalaan idin tusayaa, shalayto korandhaqale oo kimista u dubi jiray baa jooga SNM, mijacasaa ka sii horreeyey, maxaa loo saari waaya ee iminka lagala wareegaya? Bal waxaa iminka lagala wareegaya Burcayshe soo xanuun maaha. Markaasaan arkay mid yaroo ay yidhaahdeen basal indhaha soo marmariyo iska oohi, waa qiirooday. Hadda wallaahi baanu xitay dagaalkii sokeeye 94 ilaa 96 Wallaahi muu jirin. Bal waxaan xaguu ku arkay wooye. Bal wuu ooyey, yuu ooy. Bal ina kaa yar eeg, yani waa rental eeg, yani waa propaganda la samaynayo. Ya bal ka warrama, ka warrama dee. Wallaahi wuxuu dhashay hadduu ugu weynaado 2008-dii ilaa labada kun iyo adigu tobankii maxaa jiray? Bal 2010 maxaa jiray? Ma dhibaataa jirtay? Bal ina ka yaray ooye, yuu ooye. Bal yuu ooye. Ya marka waxaan la yaabanahay oo aan anigu naftayda u weydiinayaa, dadkani ma dad cawaan oo qaawan baa lala hadlayaa mise dad aan waxba ahayn baanu la hadlaynaa? Miyaan xabadi ka miyir qabin? Ummaddii maxaa ku dhacay? Xaggee ummadda loo duduce? Waa cajaayib wey. Marka waxaanu leenahay gaarigaa waanu eedaynaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Wax allaale waxa uu wadaa waa dulmi, waa kala gur, waa qabyaalad, waa qurun, waa qashaabir. Taasina waa taa. Waa yahay Cire iyo isbeddelkiisiiba inoo soo hadhay. Ila waxna araar bay ahaayeen. Isbeddel ma haynaa? Waa maya wey. Maxaynu beddelay? Waxba. Wax allaale wax isbeddelay ma jiro. Waxaanu gallay wax la yidhahdo tacab khasaar. Isbededoonkii wuxuu ku dhacay tacab khasaar. Weligeedna waa soo dhici jirta, annagaa soo rogaysa. Weligeedba tacab khasaarku waa nagu dhici jiray. Qardi xoosadayaal baanu ahay, laakiinse waan ka tegi mayna, baanu nahay anigu aaladda. Yaa isma ay bedelin. Kun iyo qadaadii ciidana oo uu koranku yidhi way ilaalinaya iyo mushaharkoodii ayuu ninkii Cire la odhan jiray aqbala. Hubkii oo dhanna gacantay ku haystaan. Maxaa isu keen bedelay waaye? Maxaa isu keen bedelay? Wax isbedelay miyaad aragta? Ma hayno annagu. Wax isbedelay wallaahi ma jirto. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, wax allaale wax isbedelay habarteed bay ka tahay, habarteed. Markaa tacab khasaar baa nagu dhacay. Weligayana baa nagu dhacay, weligayana intaanu noolayn waanu tacab khasaarin, waayo ummadda waa la daawadaa. Ya waa food khasaare wey, food khasaare ayaanu galay. Imise sanadood baa food khasaare ka soo wareegay? Sameeno u roga, bal sameeno inoogu roga. Marka wax allaale wax isbedelay wallaahi ma jirin. Wuxuu yidhi hooyadeen walba caynkaa iyo caynkaasa maku ogey, dad cunnimay ku darsatay. Yaa been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Jamhad bay isu wada bedelaysaa. Ninkii masaajidka wax la gala ee koonfurta xaarka kula jiray waa ninkii inoo yidhi waxay ku noqonaysaa no 91. Ninkaasaaba karkariyey baasha, ninkaasaaba baasha karkariyey, ninka baasha karkariyey waa ninkaa wey. Wallaahi 91-kii baa dib laynoogu qaadin doonaa, waayo xoolo nool iyo magaalooyin yar yar iyo tuulooyin iyo waxbaa jiray. Iminka waa ergoan, meel aad kaadi isla taagtaa wallaahi ma jirto. Meel walba nin baa xaadxaadhay. Taasina waa taa. Markaa Ciroy kugu khasaar khasaaro waa Cabdilaahi Khasaare oo kale. Cabdilaahi Khasaare ninkii heleen ila koodbo rugta saraakiisha kala baxay ee isagii baaskoolada ku qabtay. Ya isagii buu baaskoolad ya ayuu dhag ka qabtay. Markaa waa Cabdiraxmaan Khasaare weeye, Cabdiraxmaan Khasaare weeye. Waayahay, taasina ilmaadeerayaala waa taa. De ama waxay difaaca samaysta sidii koran dhaqle oo miidiya iga xayeysiiya dheh. Ilay waxa la yidhi waa isku sinji uun, waxani waa isku dir iyo daabaan. Qaar baa la samaystay, qaar baa dee markaas koran dhaqlaa yidhi kaasi wuxuu ka hadli jiray Ibraahim Duufle wuxuu noo qaabilsanaa duufka dee u yeedhyeedha before iyo after un baa lasoo dhigaya. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka Cabdiraxmaan Khasaare xamale xamale annagaa soo rogi. Waayahay, waayo wax allaale wax meeshaa uu bedelay hebel hebel ya Ramaax oo baabi'iyey Burco ayuu barasaab uga dhigay oo la aad ogeydeen dee meenay rogmadahayn. Maxaa isbedelay? Waa Kulmiye shalay buu ahaayo koranka unbaa shaqo siin waaye. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nin kasta oo Waddani wax u soo qabtay wuu eriyey. Xuyaan laygu ka arkin, waxaan ku arki kara reer kale, reer ku hayo hu waa dee waxaasaa kusoo doonanaya dee hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Waa yahay, taasina waa taa. Waxaan la yaabay 50 iyobaa ka dambeeyey Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Ciroy food khasaare waxaa ka soo wareegay 57, 57 kadib yaa food khasaare nagu dhacay. Nusqarni iyo dheeraad kadib ayaan haddana kubkiiyo bowdada ka jabno. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka dhiidhiga la galay ee nimanka Hawiye cawaantaa haysta, kansarkii jidhka amxaarkii wuftada kaga jira, xabaashii Caydiidna waan fadhanayaa buuri. Caydiid iyo Hawiye iyo waxaanad ka sheekaynaysaa nin garanaya miihi buuri. Yaa nin garanaya maihi, ma garanaysaa? Nin garanaya maihi buuri. Marka ani yaa ninkii koonfur haystayna waxa uu socdaa waa Saylac iyo Lughaya, iyagii xabashagana u tirisayaan. Marka dadka caadiga u degaan la hadlaya ee degaankaa ee Samaroon iyo Ciise leh, diyaargarooba, diyaargarooba. Amxaar ma tegayo. Waxaa la yidhi qaado Hobyo, wuu diiday. Shaqo kuma lihi buuri, shaqo kuma lihi. Marka u diyaargarooba difaac aad dhulkiina difaacataan, difaac aad dhulkiina difaacataan u diyaargarooba. Marka waxaan idin leeyahay saaka taasina waa taa. Midda kale, in maadirayaan aan la yaaba, harti baanu ishaynaa oo aanu dhul iyo balaayo kala jiidanaynaa, haddana waa magacaabanaya oo lacagaan saadad ugu diraya. Anigu taasina waa haliga weyn. Anigu qofka la dagaalana waan laqalan, lamadna waan qaan, laakiin se wax u dhexeeya anigu garan maayo. Nimaani doonayn ma qasbo, anna layma qasbi karo, waxaanan doonayn layguma qasbi karo. Waa simple. Qofka adigoo kalaa laga soo qaadaa. Waa yahay, imise Siyaad, imise jeer buu Siyaad Barre negotiation lala gala, war kaalaya, wala samta ka kaalaya, uf ya. Marka taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka koonfur waxaan leeyahay, wadinkii koran dhaxle ku mudaharaadayey markuu MOU-da la wareegayey, ya MOU-da markuu la wareegayey, Xamar baa ku mudaharaadisay. Maxaa imika Xamar uga mudaharaadi weyday? Waayo munaafiqiin baa tiin dee Ilaahay ka go'ay, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay ayaa tiin, oo ma aragtaan boogta idinku taal inaa ummad kale cambaaraysaan mooyaane.
Alo.
Haa.
Salaamu calaykum Sultan, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh ku dhegeysanaysaa.
Waa ku salaamay abtiyo, waa la yara sugaa intaan cod dhammaynaya, wado.
Haa, yar hadla haw.
Waa caadiya, wado, wado. Haa, markaan dhammeeyo ay dhahdaa soo qabsada dadka.
Haa, inaa waqtiga igu celinayaa, shaqan ku jiraa, ma garatay?
Waaya, wado.
Sultan, horta waa ku salaamay. Laba qodob baa rabay inaan ka hadlo.
Haye.
Qodob waa qodob ninkii la oran jiray, ninkii masaajidka wax la galay.
Haye.
Horta ninkii wax ummadii Soomaaliya la tacajabtay, lalala yaabay, dhegihiina aan fadhileen buu ku dhaqaaqay.
Waaye.
Waa tuu meeshii Addis Ababa ka degay.
Ahey.
Ninkii hadda ka hor baan waxaa ninkii hore dhexda hal mar buu run sheegay oo waa markuu yidhi ninkaas masaajidka wax la galay anigu wax kale isku haysanee. Waxaan isku haysanaa aniyo anaa badda gadayo iyo gadi maysid.
Nacam.
Horta ninkaas maalintaa run aan laax laga jarayn buu sheegay.
Wakaa.
Kowdhe.
Haa.
Meeshii Addis Ababuu tagay oo wuxuu baayo wixiiba waxa ku yidhi ninkii saa isugu dhiibay oo ciidan badeed ba xataa la yidhi ciidan badeed baa lagu wareejiyo loo dhigay waa kaa ciidankii badda ku wareejin lahayd baa la badda siin lahayd.
Waan garta.
Dee isagoo faraxsan oo qalinkiisana soo qaatay oo gowska gadaashiisa ka qoslay.
Haa.
Dadkii Soomaaliyeedda hantideeda xaraashay.
Haa.
Buu soo jeesaday.
Waa garta.
Marka qodobka kaloo aan ka hadlayana waxa weeye waa arrintan colaadaha ka jira ee waqooyiga.
Haye.
Horta colaadahan dee colaadaha dib badan oo soo noqnoqday weeye. Marka dee xalkooda waa in horta arrinta siyaasiga laga saaraa, dee dad shacab dambe oo dhinto oo dhiig dambe oo malaayacda ku daatana dee in horta laga digtoonaado.
Waa garta.
Ma garatay?
Haa.
Qodob kaloo aan ku daray iyadana muhiimka waxay tahay horta ninkii madaxweyne Ciro horta qorshihiisu ugu weynaa uu bulshada Somaliland ama shacab weynahan uu u ballan qaaday waxa inuu isbeddel dhaba keenayo.
Haye.
Dee isbedelku horta macnaha isbedelku waxa weeye waa in jiha kasta oo wax u socdeen oo khaldanaayeen in la soxo. Ma garatay?
Sax. Sax.
Laakiin cilada keliya hadda la socda waxay tahay jihadii isla wadadii buu kusii socdaa, wadadii laftigeedii wuu sii raacay haddeer.
Waa garta.
Hadday qoraada tahay, hadday magacaabis aan wax kasoo kordhayaa jiro, niman meel la iska qadaysiiyo oo aan magacuun ku qadeeyahay, dee waxay soo siyaa waxna kuu tarimayaan, waxna kuu siyaadinayaan, moogtaa?
Nacam.
Waa kuwa bakaaraha laga qorto oo kale Xamar iska joogo hadda dhaha Isaaq baanu ku waqooyi baanu matelaa, ma Hargeysaanu matelaa, Hargeysana imaan karin, meel kale waxaa imaan karin, meel calabkooda inay bariis ka cunaan buu la maagay.
Waa garta.
Marka waxaa loo baahan yahay de in isbedelka laga dhabeeyo wax caqligala oo runta la isugu yimaado, xaqiiqada laga wada hadlo, wax xaqiiqa oo bulshada iyo shacabkaba run oo xaqiiqa in horta la isugu yimaado. Maanta wax la isku hayo oo dhiig wiilal Soomaaliyeed lagu daadiyo oo la isugu dhiig baxay maba yaallaba, ma garan?
Waan garta.
Dadka iyagaa gaajo iyo abaaro iyo baaba iyo fakri baa awalba Ilaahay dabada u suray. Haddana cilada jidhaay dee maaha in haddana colaad la isugu daro waxa aan waxay ka soo siiyaan nina uusan wax ku hayn, mansab ku haysan.
Waan garta.
Dee in la isku dilaayo horta wax xaqa ma aha.
Waan garta.
Marka inahaasaan kusoo koobayaa, shaqaan ku jiray waana degdegayn dhaweyn aan kuma soo xiray. Marka waa kaa raaligelinaya.
Maay, waa caadi abti, waa caadi ee wado. Aad baad u mahadsantay.
Dadkaan may uga baxayaan.
Aad baad u mahadsantahay, aad aad. Ninkii wuu u saxeexay sidaa uu inoo sheegayo, waa cajaayib. Koonfuray waxa sugaysaan aad iga eegaysaan aniga ma garanayo. Waa koran baa MOU la galay oo aad ogeydeen oo Abi u tegey, waa baroorateen. Waxaana u barooran la'dihiin wakaa saxeexaye ee la taagane hortiisa ugu saxeexaye. Bal iiga sheekeeye, bal iiga sheekeeye de. Munaafiqiin dayuusiina oo baastariina miyaydaan ahayn? Yaa u sheekaynaysaan waaye? Wakaa waa Saylac iyo Lughaya kii u fadhiyayow kac kac, kii u fadhiyayow kac. Waan garta. Markaa waynu aragnaa waxa weeye ninkii masaajidka la gala Ilaahay ka xishoon waay ee Amxaariga u sujuuday, wakaa kii fadhiyayow kac. Baddaas way ku daysay, way ku daysay. Ninkii shaambadda Soomaaliyeed sitay, Hawiye leh Dee adeerow, annagu Koran Dhakle waa annagaa qabanay ka tuurayba meeshii, inkastaanu ku tacab khasaaray. Waa annaga Koran Dhakle cad dacda intaan markaa luqunta qabannay ka dherginay oo dalbihiisii beertii Cismaan Dacis ku wareegaalaysanayo. Maxaa u qaban laadin? Bal noo sheega waxay u qaban laadin. Tuug maafiyaana baa tii. Markaasaa siduu idiin jeediyo ayuu xabaashii Caydiid qota, siduu idiin jeediyo wax kale idinku jeediyo. Markaa ninkaas inoo sheego maxaa ciidamo badaa lagu wareejiyey nimankii badda u qabanayay. Maxaa markaa yaalla? Maxaa yaalla? Noo sheega dee waxa yaalla. Ma sheegaysaan dee, ma sheegaysaan ya, ma sheegaysaan. Cabdiweli bay soo garaacay. Haa.
Waa ku salaamay waraabti.
Haye, waa aaladii iyo miyaad hadli lahayd?
Cabdi, haayo, waxaan dee eegi lahaa ninkan iminka shalay tole soo sujuudayo laleeyahay waxbaa madaxweynaha Xamar fadhiyay.
Haye.
Wakaa waxaan ku ori habar baa laga hay, habar baa inanteedii waxa la yidhi nin ku soo boodo, markaasuu waxaa ku beerka kaga teg.
Waa gartay.
Markaasay tiri markaasay kula soo carartay, intay foodadii tuurtay bay deetana intuu kala soo booday buu iyada isku raa.
Waa gartay.
Markaasay tiri ka qabo, markaas lahooya lahooya kada ninka hadilina lahooya qoodha lama dile kada. Markaasay inanteeda halkaa yaabtayda ama kaagtaysa ooyo waxaa mooya ninkeeda iga kicinaysay oyo ma kala kacsi bay ahayd sheekadaadu.
Ka waran? Waa gartay.
Yaa.
Waa kala kacsi bay hayde.
Markaa iminka munaafiqiin munaafiqiin dhashay oo mooryaana oo waxa ku dowlad sheeganaysa oo 40-kaa sannadood Soomaali meel allaalay meel ay u wadaan aanay jirin, oo waxa ku odhi halkaasuu la fadhiya munaafaqad weeye.
Waa gartay.
Waa waxa weeyaan waa project lagu shaqaysto. Waxay meesha dal loo shaqayn maayee, waa project lagu shaqaysto. Hadda ma garato?
Waa gartay.
Wixii cabaad ka dhacay waa adigii maqlayee.
Waa miyuu waayay? Aaladanay ka cabaadayeen, aaladanay ka cabaadayeen, aaladan. Cabaadka anay ila soo doonteen xitay iyagoo cabaadaya markaynu inaguna koranka eryanaynay.
Waxaas waa ka munaafaqad.
Ay, bal maanta waa kaase iska daaye qof leh waar Soomaaliyey, waar baddii buu bixiyey, waar ninka aan dilayaan Xamar ku soo noqon ma jiro.
Haba sheegi, haba sheegi.
Habarteed bay ka tahay, habarteed.
Wallay ka taab marka.
Waa garta.
Markaa dee isagoo saxeexaya wariga kuusoo diray.
Waa haddaanu soo boos garaynaya hadda.
Wariga kuusoo diray, waa salaamaya adiga iyo dadka idaacadda.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad. Waaya. Sog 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 sog, waa la kala horeeyaa. Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye. Ha degdegina Soomaalaay, Soomaalaay, fudaydkaan idinku naca. Ha degdegina baan idin idhi. Haddaad degdegtaan shaydaan baa degdega.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Alafka maalinba qof baa laga qorayo, maanta aniga saddex reer iga qor dhibaatada haysata.
Waaye.
Horta reer waa reerkaan nahayo Daaroodka ay ummadda Soomaaliyeed waxay ku halligayeen waa dictatornimo iyo kursi jacayl.
Waa garta.
Ee siyaasad xumo iyo nacasnimo midnaba kuma halligaan.
Waa garta.
Marka caasimadda joogay Hawiyana kooda nacaskaaba ummadda Soomaaliyeed halliga.
Haye. Waa garta.
Siyaasad madaxa buslaa Madaxa unbu sidaa u foorinaya madaxa un.
Waa gartay.
Ninka Isaaqa Hargeysa jooga kooda waana waxba ma kharibo.
Haye.
Xamaasadaysan baa wax khariba, xinka wada.
Waa run.
Isaaqu kawada waalan lafaha ayaa waxaa kaga jirta dadnimo. Isla weyahay, laakiin marka uu xaasidnimo samaynayo, uu cid kala ximinayo, buu wax kasta madaxa kaga istaagaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Tusaale yar baan kuu sheegayaa Muuse Biixi Cabdi. Abey markuu la joogay, ma dowladda aqoonsan yahayba?
May.
Somaliland soo may ma? Ma calan buu haystaa?
May.
Adduunka 34 sano waa meesha keliya ee goonigoosda aan weliga dala aqoonsan.
Waa gartay.
Haddana ninkaasu ninkaa markuu la taagnaa dadnimada, joogga iyo isla sarraysta iyo siduu iskula weyahay.
Hay.
Muuse waa taqaanaa kibirkiisa, Muuse oo kibirkiisa meel la maray.
Haye, bal ka waran.
Yani wuu soo sarreeyey.
Waa gartay.
Inta jeero markuu badda ka hadlaya wuxuu yidhi, Etoobiya annagu bad maanu siin, waxbaanu kala bedelanay, wax markay ka soo baxdaan wax ka soo baxayna.
Waa gartay.
Waa nin
Qoodhaa iyo xaradaa iyo xinintaaba ku ray inaadeero oo abtiyo. Waadigii arkayey korandhaqle.
Suldaanow. Suldaanow, anigu kama sinaysto hadallada qayb.
Waa gartay.
Adeerka hadal runtaan u sheegaa.
Waa gartay.
Ina Biixi wuxuu garanayay badda inuu isagu haysto. Inankan canjeerada karsada ee hilibka qaybina uusan bad haysan.
Waa gartay.
Waryaa waxaan igaga bedela buu lahaa. Wax la garan karo, yacni ama talaxumaha ka ahaato, ama nacasnimaha ka ahaato, ama waaliha ka ahaato, waxay doontaba ha ka ahaato, Muuse Bixiya waa wax la garan karo adduunku, waa wax la garan karo.
Waa gartay.
Bal ninka Xamar intuu ka duulay badda Saylac iyo Berbero uusan imaan karahayn, Abbey kula heshiinaya. Bal Ilaah baan kugu kaashay, caqligaa maxay?
Wallaahi waa rogmad weeye, de waa rogmad.
Abiy Axmed caawa hadduu ku yidhaahdo, calanka Soomaaliyeed adigaa haysta, madaxweynaad ka tahay, waraaqdan ii saxeex, Berberana igee, miyuu geyn karaa?
May, may.
Saylac ma geyn karaa?
May.
Hobyo, yani Hobyo buu la taagnaa, Hobyo iga qaado, laanna Garacad ma geyn karo.
Ma geyn karee.
Meel lama geyn karo.
Hobyana waa Indian Ocean, ma doonaya buu yidhi amxaar.
Caawana inta uu socdo waxa weeyaan waxaa ka dhaadhacsan Axmed Madoobe ayaa la soo xidhaya.
Hahey. Ooya ooya.
Ooya ooya. Marka caqliga meesha maraya waa sidaa, waa intaas. Horta nimankan Hawiye haddaba aan laba kelmadood maanta Soomaalidu aan uga marayna halkaa.
Waaya.
Madaxay Soomaaliyeed iyo caasimadii baa Ilaahay nasiib ku siiyey.
Waaya.
Soomaali isaga dhulkooda ilaahumay gooniba ula baxaane, dee nabad baa Soomaalidu ku dhex joogtaa.
Waa gartay.
Inta yara iminka waa shayna Muuse Bixin maahaane.
Haye.
Hargeysa dhul lagu haydo oo ummad Soomaaliyeed degan tahay oo mataqaana qof kasta oo Soomaaliya imaanayo oo nolol ku haysto oo dee business ku samaysan karo buu ahaa.
Waa gartay.
Nimankan Daaroodkaa in yaroo khariban marka laga yimaado, dee dhulkooda waa dhulkaas baayac mushtarka Soomaaliyeed dhex maraan.
Waa gartay.
Hawiye dhulkooda ayaa Etoobiyaan iyo AMISOM iyo argagixisaba inoo fadhiisatay.
Waa gartay.
Way noo nadiifin kari waayeen.
Waan gartay.
Caasimadii Soomaaliyeed Daaroodna dee loo wareejin maayo, Daarood caasimadii kursi loogu daray Soomaali ka kici maayo, waana sax.
Waa gartay.
Laana dadka aan nahay ee Daaroodka ah waa dictatori.
Waa gartay.
Kursiga waxaanu mooday, waxaanu rabnaa Farmaaja New York buu ka soo duulay, waddanka Ilaahay u dhiibay, wuxuu rabay inuu 30 sano iska haysto.
Waa gartay.
Garan maayo, dad baa wax kula leh, Soomaali baa wax kula leh. Marka inaan horta annaga waxba nala siin waa fiican tahay caasimadda.
Waa gartay.
Nimankaa Isaaq anigu waxaan is leeyahay, haddii Ilaahay nimankaas in yar un maalin nin miyirka qaba noogu soo celiyo kursiga iyo caasimadda iyo waxa horta Isaaqu Somarlaascaanood iyo ka sheekeynaya, war dhulka war Boosaasiya Kismaayaba ku darsado.
Haye.
Waddan la soo wareega.
Waa gartay.
Ummaddu minka waxbay Gasha iyaga.
Waa gartay.
Qoladan Daaroodkana iminka fidhaaf bay ka taagan yihiin qoladan Hawiye, oo dee waad aragtay iminka Axmed Madoobe iyo Deniya waaba kasii kala isla muuqata.
Sax.
Iyo Soomaalida dhibka haysata waxa weeyaan waa nacas Hawiye iyo dictator Daarood iyo nin xintamay oo Isaaq.
Nacam nacam.
Dhib kale oo Soomaali haysata male.
Ma jirti.
Waa inaan haddaan Daaroodka nahay, waa inaan dictatorkayga ka qabanaa ummadda.
Hahey.
Siyaad Baraan ahayd, Siyaad Barre Allah u naxariisto, ummadda inaan ka qabanay ahayd sida saxda inaan ummadda ka qabanay ahayd.
Sax.
Nin kasta oo ummadda kursiga ku dhegaya dadka ka qabanay ahayd.
Sax.
Isaaquna koodan xintamaya ee wardaaroodku dhulku kula leeyahay waa kulaalka, waa Soomaali.
Waa garta.
Koo xintamaya inay iyaguna ka qabtaan sidii Musabixi waaba ka qabteene.
Haye.
Waa si fiican wey, waa looga baahnaa. Haddana Hawiye mid baa looga fadhiyaa. War haddii caasimadii Ilaahay iisiiye madaxweynena iskugu kii daray, qaata madaxweyneho, laakiin fariid u dhiiba.
Oo nacaskana handicapka naga daaye.
Ee waa handicap.
Waa run.
Ma ninkan Etoobiyaan u foorarsanaya?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
U foorsanaya madaxiisa waa iska fooraa Xasan Daahir.
Bilaahi, Saalax.
Madaxa yar ku dhug.
Abtiyo u sujuud, maxaa buu sujuud?
Soomaali sujuudaya waa kee? Sakundhaafla ma ogolay dadkaana u sarreeya Soomay Soomaali baan ahay.
Aha, hey.
Intuu Soomay ahayn.
Ahey.
Soomaali sujuudaya waa maxay?
Wallaahi walayaab.
War Muuse, Ilaah baa kugu dhaarshay, Muuse Bixi markuu Aabey la socday iyo Xasan Sheekh markuu Aabey la socdo soo daawo. Wallaahi 15 jeer, kana shan jeer buu sujuuday. Muuse Bixina dee waa taqaanaa Muuse.
Afkaabuu taagayay dee, sujuudaayey, sankuu ka hadlayey.
Muuse dee Muuse marka Muuse mataqaanaa marka la yaro bajiqiyo ayuu shigshigaaye. Markay ugu jirto ninka tibir badan ma jiro.
Ma jire.
Ninkaas Muuse Biixi markuu ula socday madaxweyne ummad ka socduu ahaa, wallahi.
Waa run. Bal
Qofka bini'aadankaa lama xasdo.
Waa gartay.
Waa ninka gartay waryahay abeeyow, anigu ictiraaf baan u baahana, ictiraaf istii, adiguna badayda qaybtaa qaadaba.
Waa Waa run.
wax la garan karo. Xasanow, maxaad tiri Abey? Abey maxaad ka qaadatay?
Waa gartay.
Xasanow, Abey maxaad ka qaadatay?
Waa gartay.
Badii siisaye, bal Xasanow, Abey maxaad ka qaadatay?
Waa gartay.
Ictiraaf buu ku bedeshay, adigu ictiraaf baad uga baahanta?
May.
Midda kale, Etoobiya miyaysan ahayn tan imika Addis Ababa la garaacayo?
Bal ka waran.
Ummadda haddaba halkan waxaan uga marinayaa ummadda Saylac iyo Samaroon iyo Soomaalida kale oo dhan baan mid u sheegaya.
Iyo Lughaya.
Abey iyo hilib qaydhin nin saxiixii dhulkeenna laguma dhexal wareejin karo.
Nacam.
Kow, dhulkeenna ninka soo hungureeye ee qori u soo qaata waa inaynu cadaab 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 marinaa.
Sax.
Si uusan awooyadeen dhulkeenna waxay kaga waran bay kaga difaacdeen.
Waa run.
Maanta inagoo qurbe joogno oo xoog leh oo xoolo leh, midna inama soo hawaysan kara. Hilib qayrina sababaa loo fadhiyaaba.
Waa gartay.
Iska daa.
Waa gartay.
Ummadda Saylac waxaan leeyahay, war dhulkeenna aynu wada ilaashana, gaar ahaana idinku ilaashada.
Nacam nacam.
Annaguna waa idila ilaalinayna.
Nacam.
Soomaalida kale ee ku hareeraysan ee Dir iyo Daaroodka kalaba leh, war dhulka Soomaaliyeed wiilkan Muqdisho jooga Jigjigana ma joogo, Saylacna ma joogo, Berberena ma joogo, Hargeysana ma joogo. Wiilkan Muqdisho jooga iminka wadanka soo bixiyey.
Waa gartay.
Aan waddanka difaacano oo ciidamadan aynu Ceerigaabo iyo isku hor fadhino. Etoobiyaan baaba laga yaabaa inuu inoo soo socdee, aynu halka u wada rarano.
Sax.
Intaasna waa iga tala haddii la garanayo.
Waa talo weye, waa talo.
War anigu runtaan kuu sheegayaa, Suldaanow, maalintii labada suldaanka Gudubiirsiya iyo garaadka Dhubaata maalintii Hargeysa Jigjiga joogay magaran, Sababa joogay magaran, ninkan Dilaal kula joogay.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, akoonkaygan kusoo qoray anoo dhaliilaya in niman madax oo dhaqameed oo Soomaaliyeed inay sabab ka hadlaan, wallahi. Sababtoo ah waxaa la rabay in afka la isu keegeliyo, nin kastaba ninka kale yidhahdo ninkan baan iska ilaalinaya, intaan ninkan iska ilaalinaya hilibka qayrin nin walba hoos
Oo hoosta ka galo.
Annagu Daaroodku hilibka qayrin wada hoos galaan, Isaaqu hilibka qayrin wada hoos galaan, Hawiyuhu hilibka qayrin wada hoos galaan. Iminka Axmed Madoobe Ama ka adko ama ha ka adkaado, waa nin adeerkayo kula dhashay Xasan Sheikh intaasu garan laayay. Maxaa hilib qayrin kuu tari karaa?
Waxba.
Hilib qayrin Kismaayo ma naga qaadi karaa?
May wallah.
Hadduu aaminsan yahay inuu hilib qayrin Kismaayo naga qaadi karo, war Farmaajo Kismaayo dadka laleba Axmed Madoobe ka qaadi kari waaye.
Waa run.
Intaasuu garan laaya. Axmed Madoobe ka adkow, anigu waa taageersana dadka adkaanaysa.
Sax.
Laakiin Axmed Madoobe waxaad noogu sheekaynaysaa Kenya iyo Etoobiya u shaqaynaya, adigina Etoobiya aad u shaqaynaysaa.
Bal ka waran.
Marka keelaan anagu taageerayna dee?
Kenya labadaba wuu u shaqaynayaa, Kenya iyo Etoobiya. Sokan qaad walaha ka ah qaadka wakiilka uga ah waa ku sidee?
Dee iminka inaa Suldaano, iminka anigu Axmed Madoobe maadeer laha.
Haye.
Wuxuu igu yidhi Axmed Madoobe wuxuu u shaqaynaya shisheeye, waan taageeray, waxaan idhi shisheeyaha waddanka ha laga qabto.
Waa gartay.
Isagii baa iminka shisheeye u shaqaynaye.
Haate.
Marka Axmed Madoobe maxaa ku qabsadaa?
Waxba. Ninkii shaambadda Soomaaliyeed sitay, ninkii shaambadii Soomaaliyeed sitay ee calankii Soomaaliyeed ka mas-uulka ahaa ayaa cadow u shaqaynaye, maxaan magaalo yar ka sheegaa?
De waa aniga kule, waa aniga kule. Anigu imika anigu waxaan anigu maalmihii dhaweyta Axmed Madoobe waxaan lahaa, war de mataqaanaa dowladnimada buu waxbaa mataqaanaa inay socdaan buu diidan yahay, laakiin de Xasan Shiikha noocaas 100%, 100% Axmed Madoobe ayaa ka Soomaalisan.
Nacam.
Isagu Soomaalinimada buu ku faanayey.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheikh ha iska qaban.
Sax.
War ninku, war nin xun qabiil male, war nin xun qabiil male.
Waa run.
Haddaan la iska qaban, farta lagu fiiqin oo la odhan war naga dhex bax. Qabiil haddii lagu difaaco waa dhibaato. Iminka haddaan iminka isiraado anigu Xasan Sheikh dhaleen, waxaa laga arkayaa nin Daarood oo Xasan Sheikh qabiilnimo ku haysta.
Exactly, waa dhaqankoodii, waa dhaqankoodii.
Waxaa laymaba arkaya nin Soomaaliyeed oo ninka Soomaalinimada ku diidan oo le war waxaan waa Soomaalinimada ma qabato.
Haye.
Tusaale ahaan Muuse Biixi baanu ku wada qaylinay, waynu wada qaylinay, maxaa maanta loo qaylin laaya?
Bal adee Xamar baa laga mudaharaaday, Xamar. Isaaq baa dhul Ciisa iyo Samaroon bixinaya. Haa, ololololo kumeeyi munaafaqa, munaafiqu dhale baastarkii mee?
Eeg eeg.
Bal ka war.
Wasiirka arrimaha iminka, ninkan iminka Cira magacaabay ee arrimaha dibadda loo magacaabay, annagu dhulkayga buu yidhi maan dhaweyto. Eeg kelmaddu siday u weyntahay. War annagu dhulkayga ictiraafkiisan mayna buu.
Raggeedii, that's the way.
Soomaali erag kelma bal markaasaa muwaadin Soomaaliyeeda Ilaah baa ku dhaashay mise ninkaa sujuudaya?
Ma ninkaasaa muwaadin Soomaaliyeed ee dhulkayga
Taasaa Soomaaliya.
Waa run.
In qofka bini'aadamka runta, war wixii lagu kala duwan yahay waa wax lagu kala duwan yahay.
Hahay.
Waa wax lagu kala duwan yahay.
Waa run.
Goosadka iyo hago'in iyo waango' iyo wax lagu kala duwan yahay waa local, laakiin ninka iyo dhulkayga ictiraafna siisan mayno, cidna siisan mayno.
Cabdikariim. Hahay.
Iyo ninka Addis Ababa u jarmaadaya, keebaa Soomaaliya?
Haye. Dee kaasaa Soomaaliya.
Markaas Hargeysa joogaa Soomaaliya.
Waa run.
Aad baan ku salaamay.
Abti, aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa yahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii reer koonfureedka ahaa weye.
Waa gartay.
Ee beesha sore.
Waay.
Afartii daqiiqad.
Waa gartay.
Horta Sultaan Jubbadow, inaadeero sultaan oo sultaanka shanta Soomaaliyeedna waa tahay. Na kala reeb nimanka aan banaanbaxaana ogoleen waa nimanka Hawiye.
Dee haa, saasaan idhi bade, maan odhan.
Na kala saar.
Idinkala saarayo.
Ya.
Anigu Hawiyaan haystaa dee.
Ya.
Hawiye
Ha.
ayaan haystaa, abtiya wado.
Marka aan ka gudubno shirarda Sultaan Jubbadow, halkaan qolkan waan ka sheegay. Markii uu dhahayay hala dagaalamo Etoobiya waa cadowgeena weeye, kan weeye, kaas weeye. Aniga anoo nacab Etoobiya oo inuu cadowgeyga uu yahay aan ogsoonahay ayaa halkan waxaan ka iri meeshaan baroorta orgiga ka weyne waxbaa ku lifaaqan, aniga Etoobiyaan taageeraa, Masaarina taageeraya faraacayno.
Waa gartay.
Ujeeddadaan u oranayna maanta way caddahay, ummadda way wada arkaan.
Nacam.
Marka ninkan inuuna dalka wax u soo wadinna waa la wada ogaa, waana waa la wada ogsoon yahay.
Waa gartay.
Kale aniga aanan la yaabanahayna waxa waaye, ninkan nin kalaa ka horreeyey. Ninkan sujuudiis keliyaa fiirsane, Sheekh Shariif buu ahaa ninka gacanta intuu duubto oo Jendayi Fresh uu leeyahay, adigaan kuu soo duubay, cid kale kuma salaamayn gacantaani, adigaan kugu salaamaya qofka dumarka ah.
Waan gartay.
Marka waxaan waa wax dhaqan ah
Waa dhaqan weeyaan, waa slavery trade aye.
Waxaan waa wax dhaqan oo soo maray waddanka wey.
Waaye.
Diidi kartana mala. Tan kaloo xigtana, Hawiye afkaasay ka boteeyaana ka hadlaan realityga dhabta ana caawana maanta idiin qiraay.
Waaye.
Hal dagaal ee galeen bal sheega waa Hawiye oo keliya. Haate waagii Xabashida lala dagaalama, Itoobiyaanka lala dagaalamayo, annagaa garabkooda taagnay. Generaalkoodan kuu soo diraya Ceedidu afkiisa ka dhahayo beesha suraadena garabkayga ayna taagnayn ma dagaalami karo.
Waan gartay.
Oo weliba ay ku gabiyaayaan ay leeyihiin Ceediidka uu leeyahay awowgay baa furtaha lagu dhaqan jiray, maantana anigaa la rabaa in aabbayn waa lagu dhaqdo yiri, maantana anigaa la rabaa in laygu dhaqdo.
Waa gartay.
Taariikh halkaasay ka taagan yihiin. Marka nimanka dagaalama waa kee? Dadkii Hawiye afkaas keliya ka nool yihiin, Black Hondaanna iyagaa sheegta.
Waan gartay.
Marka haddii la yidhaahdana Ethiopiaanna mar walbana iyagaa keena, sababta ah Corneel Magudbe ninkii ay yidhaahdaan inaa taqaanin kale ma garanayo, Xasan Daahir Aweys.
Haa.
Iyo Cabdiqaasim 750 oo ee magaalada Marka ay kasoo dejiyeen oo Oromo ah. Oo walba taariikhdii bishii maalintii YouTube hadan waanu ku gelna, waanu kuu soo diraya.
Bal haddee. Waa gartay.
Marka dadkii kale inay ku caayaan xaq uma laha, ay yidhahdeen weceladii Itoobiyaanka awey goboladan Baay iyo Boqol waqtigii Cabdullaahi Yuusuf ay soo galeen Itoobiyaanka. Dad waagaas ka hor dhashaa jooga meesha jooga, dadkii u kacaynaya ku aflagaadeynayeen, xataa istixiye xataa ma laha, xishood ma laha, damiir ma laha, dad isqabtana ma aha, dad isceliyana ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukunka qabsaday isagoo sanad iyo xoogaa ee u dhiman tahay, Hawiye oo dhan ay soo wada sabtay: Sheekh Shariifow, Xasan Cali Kheyrow, Mahad Salaadow, maxaa la dhahay, Xasan Sheekhow, maxaa la dhahay, allahuma mustacaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dhammaantood way soo wada sabtay ee xabadaha wada ridaya ee banaanbaxyay sameynaya. Waay maxaa Nairobi ku celiye way marka Hotel Jaxiima markii la wada fadhiyey? Waayo hadda 100 qofooda waxay saxeexday baarlamaanka jira, baarlamaan meeshaan ma jiraan. Lacagihii baa ka dhammaaday, fasaxaa la galay, qoysaskoodii lacagihii la siin lahaa dib ugu celin lahaayeen ayaa ka dhammaaday. Marka see lacag u bislaysanaa weye oo ninkaan uga qaadana. Marka waddankii taas ayay maraysa maanta. Marka dumarkan ooynayo barooranaayo, shalay ciidankoodii nidaamkoodii markii loo dhisay ee dowladnimada loo dhisay saddex saddexa dollar la siinayo, iyagaa soo banaanbaxaya. Maantana waa kana xaqi, waa kaas qur-aanka Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yiri? Wajaa alxaq wajaa albaatil ina albaatil kaana zahuuqa. Xaqii baa dilaacay, baatilkiyaa suulay. Maanta marka xaqdarada shalay sameeyanayeen ayaa maanta wada haysata. Ama ka kaloo xigto, xalay shalay ciidan 700, 7500, 8000 oo ciidan ayaa waxaa lagu baabi'iyey Masagawaa, maxaa dhahaye, Ceeldheer ayaa lagu baabi'iyey. In yar aan ka fikirnaya, inta kale waa la wada dilay. Marka yaa marka waddankii daafacayo waa marka ninkaan meesha joogo dhibaatada haysata waxay tahay dadka magaalada Muqdisho joogana Dad dowladnimo rabana ma aha, dad nidaam rabana ma aha.
Waa garta.
Hadday nidaam iyo dowladnimo rabaan, Etoobiya iyo Soomaaliya hal mar hal mar ay wada burburtay. USC iyagaa waddanka qabsaday. Maxaa laga rabay? Inay nidaam iyo dowladnimadooda iyagoo wato oo u diyaarsan inay soo galaan magaalada.
Nacam.
Meelay soo gelin deegaanada kale, ummadaha kale, qabaa'ilada kale Soomaalida degan tahay. Beedhabaas ugu dambeysay nidaam iyo kala dambeyn baa ka jirto. Labada habeenimo, saddexda habeenimaa la socda, lacagihii gacmaha lagu sitaa, ma garat? Marka iyagiina waa kaasa. Hadda ninka waa hogaaminayo waa nin Hawiyaa. Meena airportka u fadhiisan kareen, meena la dagaalami kareen ee yidhahdeen wanadaaf.
Ma jirto, ma jirto.
Tan hadda Berbera, maxaa la badda Seelac iyo aad ka hadlaysid, dan baa laga lahaa, dantii laga lahaana waa la gaaray. Anaa xaqiiqda kuwa caddeynaya, waa la gaaray. Maxaa naga gala? Waa waqooyiga. Ninkan waxaa u qorshaysan inta koonfurta keliya inay u goodo, weliba koonfur oo dhan yaan wada dhihin, ka bilow Gaalkacyo nuskeed ilaa iyo Shabeellaha Hoose inay qabsadaan ay rabaan, dowladdu samaystaan. Habkuu ku fikirayana taasu. Hadda Abiy Axmed muxuu hoosta ku jiraa? Xala habeen hore, xalay, haa, xalay sida loo bahdilay qof bila aadana loo bahdila maaha. Telefoon kula hadlayay Afwarka iyo Sisi masalan Cabdifatax Sisi aawi protocol ma laha. Waa loo yimid hotelka, loo yimid CID da u timid, waa la qaatay, xaruntooday geysteen. Ee la yidhi kelmaddaas marta mataa ku dhawaaqdin iska jir, ilaa anaga aan ku fasaxnano ma bixi kartaa lagu yidhi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka waxaan hogaaminaya waxaas. Hadda dii la qol mugdiya gal, suulasha qabsa, wuu qabsanaya, waa lagu biyo keliya.
Waa garta.
Intaa muxuu u ordaya? Deni ii qabta, qoor bal maxaa lahay, Lafta Gareen ii qabta, Axmedoobe ii qabta. Aaw qarannimadii, aaw dowladnimadii? Waa marka nimanka mucaaradka sheeganaya Nairobi wada fadhiya, maxay ka qabanaya Nairobi? May soo galaan?
Waa runta.
Hubkii ciidan way wada haystaan.
Waa runta wallah.
Ay Sheekh Shariif ninka ugu hubka badan wa, Xasan Cali Kheyre ninka ugu hubka badan wa, Jacfar miday yidhahdaan Xasan Cali Kheyre maadeeriya waa rag ugu hubka badan wa. Ama ilaahu maanta nin Isaaqaa yimaado ama nin Daarodaa yimaado, unakaale ka soo bax fiiladaa la leeyahay. Warkana ku baabi'inayo yuu yahay. Hadda fanaaniin heesaa jirta oo wiilal Mareexaana maxaa lagu haystaa? Farmaajo maad u haysan. Farmaajo muxuu sameeyey? Ma Farmaajo ma bad buu gatay, ma dhul buu gatay, ma dad buu dhacay? Aniga isku reerna mani, waxna ma wadaag, laakiin xaqiiqda runta ah qofka in laga hadlaa fiican.
Waa run.
Ama raggaanaan waxay taabteen arrin dhab ah oo xaqiiqa taabteen, in meydkii uu noqday qofku markuu dhinto in canshuur laga qaado intaan qabriga la geen, qabrigii markii la qodana canshuur laga qaado, heerkii la gaarsiiyey ka ilmaha kuu dhalanaya dhakhtarka markaa geysid intuu kiilo yaal miisaamaya, waa inaad diiwaan gelisaa xaaskaaga haddii uur leedahay.
Bal ka war.
Haddaad sakraad aad tahay ama dhaawacaad soo noqoto, inta dhaawacaaga uu yahay la qiimeynayaa, lacagta way kugu siyaadaysaa canshuurta ah. Marka dhib ka jiro dadkiiba haddayna danqinayn Muqdisho joog, caasimadda in laga raraa fiican.
Sax.
Marka ani waxaan dhihi lahaa dalkan iyo Ilaah baa u maqan. Hal kalena waxaan siinayaa nimankiina reer waqooyi. Nimankiina weliba reer waqooyi waa kala saaraa, nimankiina reer Isaaq.
Waay.
War anaga waa baabana, waa bambanay.
Waay.
Iyo rajada ma lihi. Nidaamkiina yar ah haysataan, intaad jijifataan oo dib iskugu noqotaan, dib u heshiisiin rasmi ah oo wada fadhiisataan, wax cusub aad samaysataan oo raali aad ku wada tihiin samaysa. Haddii kale annagoo kalaad noqonaysaa.
Nacam, nacam.
Mama isbeddel aad raadinaysaan, isbeddel hal qolka waan ka sheegay. Isbeddel wuxuu ku imaanayaa In beelaha ay wada fadhiistaan dib loo wadaajiyo. Waxaa hore u jiro oo dhan la baabi'iyo.
Nacam nacam.
Ani taasaan isbedel u aqaan.
Taasaan baa u aqaan.
Taliya ciidanka weli waa taani. Gudoomiye maxkamadda weli ina hebelkaan sheekh maalaay ayaa haysto. Taliya ciidanka booliiska waa daba dhaqawo.
Waa run.
Ma garat? Maxaa marka isbedelka?
De Cabdiraxmaan Khasaara la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Khasaare.
Maxaa ma aawo isbedel halkaa? Waa waaran, waan ka sheegay. Isbedel wuxuu ku imaanayaa war waxa dhan in la kansalo, beelaha dib ay u wada fadhiistaan. Oo isaaq markay saaq iyaga soo habeeyaan, ummadaha kale darafyada ha raadiyaan, laakiin idinka weli isku buko, maxaa ummad kale wax u qabanaysaan? Marka idinkaaba tiina aan isjar yeelayna. Marka realitygana taas waaye. War anigu waana dhaantaan, rajadiina way fiican tahay, isdaba qabta. Annagoo kale ha noqonina. Annaga meel lama haysano, waan baaba'nay, dalkeenana waa baaba'ay, masaari iyo balaayadiina iyo caloosshaqaystayaal ninkaan soo wata. Marka sidan oo kale Ilaahay idinka sheegtiro.
Amiin.
Nidaamkiina xajista. Marka khayr baan ku rajeynaya, wabilah tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsanta oo ku ah. Waa hagaag, waa garta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر.
Ah.
Waa ku salaamay dee, soo nabad ma qabtid oo durigii iyo juujuuciisu kaama bixin?
Ahey ahey, waran.
Hayde xoolaha kala hor de, xoolaha kala hor maanta de malaha waa lagu soo gutaaciyey.
Haye.
Waa ku waramay Doctor Dubadow, ninkii miskiidka wax la qalay.
Ahey.
Dee wax u hadhayba ma jiro.
Ma jirin.
Oo dhan markuu soo wada iibiyey, waxa u hadhay dee meeshii uu leefleefka maaragtay ninkii koranku uu leefleef ka dayey, haddana lagu wada qaybiyey.
Aynu ka eryanay.
Ayaa u hadhay.
Halkaynu koranka ka erinay.
Warka.
Haye.
Dee koranku dee isagu leefleef iyo dan yaroo gaar ahaaneed buu watay, uu ku qayb u ahaydoo awooddiisana uu isku yardayay, ma garanaysa?
Ahey.
Waa kii dee cubka dabka lagu shiday ee meel kastiba qaylo iyo balaayo iyo wax kastiba la sameeyey, Xamar soo baxaay kadii sameeye ee dayra jabaanka la sameeyey.
Waa garta.
Waxaasoo dhanba waxay ahayd, ma garanaysaa, filim bay ahayd oo Etoobiya col baa nahay. Miskiidka dhexdiisu odaygu ninkaasi uu ku dhaartu yidhi, wallaahi waa cadowga Soomaalida koowaad weeyaan buri Etoobiya.
Waa garta.
Waa miskiid wuxuu ka dhex lahaa.
Waaye.
Qoladii Digil iyo Mirifle markii ay yidhaaheen war sidan maaha, waa kii layidhi xabashibaabad ka soo jeediyey.
Waa garta.
Waa kii la yidhi wixii aqalada ha loogu daato dadka waxaa samaynaya oo haba la laayo, waa kii layidhi.
Waaye.
Waxaasoo dhan waxay ahayd guriga ina sheekh uunbaa safaysanayay meesha.
Waa gartay.
Ninkii meeshan ka hadlaya iminka wuxuu yidhi islaan iyo gabadheediioo maa la iska kaxsanayadiiba ahayd
Haye, hooy, waa kala kacsi bay ahayd, kala kacsi.
Ama kala kacsiga ahayd bibay ku taagan tahay. Laakiin dee wuxuuna ogeyn isagu, dee wuxuuna ogeyn meeshan inay kolley dad leeyihiin.
Ma oga, ma oga, waa handicap dee.
Waa handicabo.
Xabaalihii Xamar iyo Saylac buu kala garan laaye. Waa handicap wey.
Meesha
In Colombia ilaalinaysa mama oga.
Ma oga ee wuxuu kala garanayaa systemka meesha dhulka u socdaba, isagu jawiganba ma kala garanayo oo wixii oo dhan baa iskaga laabsan. Salaad casar iyo salaad subax buu kala garanayaa.
Haye.
Ma ninka eeg, Eritrea ayaa halkan joogto, 10 jeer ku noqday si waxay maaragtay aqalkiisii yahay.
Waa gartay.
Masar buu haddana tegey.
Waa gartay.
Masar iyo Etoobiya dan waaweyn bay isku haystaa.
Waa gartay.
Oo annaga waa annagii berigii lahayn, war annaga Masar waxba nagama gelina, dadkayga iyana nala soo geli.
Ahey, nacam.
Itoobiyana baaba noo dhowo noo raw annagii lahayn annagu.
Ahey, markay timaado nolol.
Haa, Masar waa burburka Soomaalida waxa ugu horeeya Masar bay ahayd.
Waa gartay.
Carab waxay kuu tarta miyaad garanaysaa? Waa naga isniri.
May.
Kuwaa Falastiin agtooda lagu laynay waa kuwii cuntada u diiday.
Nacam, nacam, carabi waxa la yaama taqaanaa.
Ha.
Toddobada gas station waa gas station.
De waa haa. Marka carabka sidaas, carab horta annaga waxay noo tahay abid uunbaan annaga noo aragtahay, waxay noo taraysaa haba yaraatee ma jirto. Amxaarkaa ee sidaa doona aanula dhaqmayna, markaan doonana eryanayna, markii doonana nu eryanay, mise jeer baan is eryanay amxaarka?
Million.
Ilaa 64-kii soo maha?
Hay.
Ilaa 64-kii.
Hay.
64-kiiba Jeneraal Daawud yidhi gacantaana qorigaa lagu sameeyey, gacantaana lagu footay, soo maahayn?
Hay.
77-kiiba haddana ku xigto dagaalka sidaa loo galo, haddana sidaa ay u dhacday, soo maahayn?
Hay.
Dee odayaale ka dhowaano kan aan anagu kolla sii eryanayne, kolla la soo eryanayeen, deegaan weyn aan anagu ku leenahay baan anagu naqaana. Carab hadduu wax kuu tarayo, Imaaraat baa nala joogo oo dalka oo dhanba joogo oo Berbera ka bilow ee Puntland ku xijisii ilaa Kismaayo socda, muu Soomaalida wuxuu taro uu isku keeno?
Ma jirtee.
Iskuma keenaya. Dee sidaa inay u kala qoqobnaato iyo dabarjabka Soomaalida ayay doonaysaa carabtu.
Waaya.
Waa cadow, cadow nooga dhow carabta ma jira, iyagaa cadow nagu ah annaga.
Waa garta.
Marka ninkaasi sida uu iskugu keeni doono Masar oo danteeda weyn ayagana iyo Etoobiya oo danteeda biyaheega aan cidla kala gorgortamayn, sida uu iskugu keenaya siyaasadiisa ayaaba horta halkaa taala.
Waa garta.
Ninkii Eritrea kolba ku noqonayna uu yaaban yahay.
Waa garta.
Dee ninka horta Xasan Sheekh waaba mucjiso Soomaalida iyo ummadda loo soo diray.
Waa garta.
Wax yaaban oo afkaa un haysta mooyaane.
Haye.
Wax kale oo wax ka sheegay ma jira, hadal unbay Soomaalidu haysaa maanta.
Waa garta.
Siyaasiyiintii Xamar jooga hadday noqoto,
Haye.
ciidamadii hadday noqoto,
Haye.
dadkii shicibkii oo Xamar ku dhex ooyay hadday noqdaan,
Haye.
kuweenii dibadda ka jooga Soomaaliya haddaan noqon, hadal unbaan haynaa maanta.
Waa run.
Ninkaana hadalkiisii buu rumeeye, cidna loo joojin maayo.
Waa garta.
Meeshaan laftayda ka qaadanayo cidna uma joojinayo buu yidhi, hadalkiisa halkaa buu dhigay ninkaas.
Waa garta.
Markaa Soomaalidu maanta wax alla waxay tahay horta Doctor Dubbadow annagoo baa qaylo maaragtay qayladhaan ninkii ku kicina korankee.
Haye.
Waxay yihiin iyo cisaalay leeyihiin iyo meelay isku raacaan horta haba yaraatee ha sugin.
Waa garta.
Ninkaas horta Soomaalidu ka badiyo, uu naga badiyey.
Sax.
Xabaalihii markuu faqanayay, markuu meel kastaba yimid, waa kan dumarkii Hawiye shalaytolo Farmaajo soo baxda ku hayay, maanta waa kuwa wada ooyiye, dee uu dhulkii oo dhan ka wada xaa.
Ahey.
Ninkaasi uu tashaday, cid Hawiye oo qabanaysa oo soo bax odhanaysa oo ka joogsa odhanaysana ma jirto.
Waay.
Ninkii gabadha maaragtay naga guursaday annagoo Muuse Bixi gabadha siiyey.
Haa.
Soo Saadiq John ma ahayn?
Haa.
Saadiq John ciidan intuu qaatay soo baarlamaanka ma xidhan?
Haa.
Isagoo sargaal yaroo kooban ah.
Haye.
Muxuu Farmaajo ma ceeb buu samey? Ma dhul buu bixiyo oo balaayuu kala kiciyey?
May.
Waxaa la isku haysta kuwaas sidaa loo dhigay yaa loo dhigin uma ahayn?
Ahey, saasay hayde.
Sidaa uun bahdo waa kii ninkiisi markiiba qaatay ciidanka halkii geeye, dee balaayada ka dhacdo.
Waa gartay.
Dee maanta Hawiyaha ragga halkaa wada jooga ee Hawiye ciidamada haysta ee wax walba haysta, intaa warka naga joogsa ma odhan karayaan dee.
Waa gartay. Waa gartay.
Meesha laandheeraha Isaaqa unbaa lagu sheegi jiray.
Haa.
Wixii waa niniga koobii garaystay.
Waa gartay.
Abgaalo waxaa isla ayaa laandheere maanta Soomaaliya ka ah.
Waa gartay.
Cid la hadli karaysa oo halka ilbaabka usoo joogsanaysana ma jirto.
Waay.
Baarlama baa hadla, walaa ku kala hadla, waxaas ma jirta, cidna u joojin maayo, wataa ninkaas waa ka halkaa kala baxa.
Waa gartay.
Laakiin halka iminka Etoobiya la dejin doono
Haa.
waa meel calaamatu su'aala.
Haye.
Reer dowladda Somaliland iyadu hinaasay fog tahay.
Waa gartay.
Nanama soo marinayo dee annagu haddaan reer Somalilandna.
Waa gartay.
Lama soo marinayo heshiiskii adigoona aqoonsada daa ood annaku maaragtay aan kula saxeexana daa kuma naqaano, Xasan Sheekhna ma naqaano.
Sax.
Halkaabay taasi taallaaoo heshiis dambe oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland la iskugu yimaado, maanta guurtidii waxay tidhi ha laga baxo.
Sax.
Yaa haddeeta Soomaaliya lala heshiin, annagii bay nagu dul ugaacsanaysaaba tiro waa la isfahmay.
Waa gartay.
Arrinkaasi halkaa buu yaallaa oo calaamatu su-aalkaa oo Somalilandna wuxuu Etoobiya ay ka qaadaysaa haba yaraatee ma jirto.
Ma jirti.
Laakiin waxa loo socda waxa weeyaan waa anu waan ka shikisana Garacad baa loo socdaa, Garacad meeshii Garacad ee jiriidka ahayd
Hay.
ayaa loo socda.
Waa gartay.
Marka halka Somaliland taasi hawga baqin baa ninkii liidarkiina uu joogaa.
Waa gartay.
Ninkii aad ogeydna halkan buu joogaa.
Waa gartay. Hay, Colombia.
Haa, Colombia halkan buu joogaa oo cid fixiisa ku
Colombia.
Afkaartiisa cid soo galaysa kaana uu iska garanaya, kan Ethiopiana uu iska garanaya.
Hay hay.
Arrinku islaamu iyuu baashu ay jab ku tahay oo halkaasi ninkaasi miskiidka waxaa la gala Etoobiya wuxuu ka soo saxanayaa waa raggan Daarood iga qaba wey.
Waa run.
Daarood dartii iyo hunguriba halkaa geeyey.
Waa gartay.
Itoobiyana dee ma aaminaysaba ninka.
Ma aaminaysay.
Ha, sawirka sidaa isagoo qoslay Soomaaliya.
Haa.
Rag baa lagu dilayaa dee sawirka, taswiirtaasi waxbay macnaynaysaa.
Waa gartay.
Eritrea iyo lase Masar weeyaan waxa wax loo sheega, fariin bay diraysaa taswiirtaas.
Waa gartay.
Isaguna ma aaminsana, kuwaana aaminaadiibuu ka saaraya inayna aaminin.
Waa gartay.
Oo nin la aaminabu inuunan ahayn baa iyo taswiirtaas u soo.
Waa gartay.
Arrinkaasi ninkaasi miskiidka wax la galay sharkiisa Ilaaha na garan mariyo horta.
Waa aamiin, aamiin.
SSC waxaan leeyahay hambaliya baan leeyahay, sanad guurihiinii hambaliya ku barakaysan Allah niiga dhigaan leeyahay.
Aamiin.
Ilaahay tii dhaqaaqdee si fiican u dhaqaaqdee dadkoogana anfacda Allaha ka dhigaan leenahay SSC.
Aamiin.
Puntlandna waan hambalyaynayaa oo maanta tallaabo fiican bay qaadeen oo argagixisadii waa kuwa la dagaalamee meel fiican la marayaan.
Waa gartay.
Dadku markay isku calool fayow yihiin, Soomaalidu ay iswataan, cidba ma horjoogsato.
Waa gartay.
Wixii ninkan miskiidka wax la galay ciidankii iyo xoolihii ku dhameeyey markaa ciidankaa yare Puntland halkaa ninka yare Kabtan Ayuub la yidhaah u wato waa kuwa afka saara ragga, waa Carab iyo Tanzania iyo Qajakujen Shejini ogols waxaa meesha iskugu yimid. Ninkan miskiidka wax la galay in iyaga la shaqeeya waxaa ku tusaysa way kama hadlaan oo ma yidhaahiin waad ku joogtiine Puntland ee kuwan hawshaa ma yidhaahiin, balse wayba ka hor jeedaanba, waxay ku leeyihiin annagaa isku taswiiranoo hogaaminaynaa dagaalka.
Waa gartay.
Puntlandna de way guulaysato, guushiina ee maanta daacadnimo iyo dadkaas aad dhulkiina ku xoreynaysiin Allah nagu garagalaan leeyahay.
Waa gartay.
Ka soo gudub gaadhigeed ka cabaadaysa iminka waa la isku qabsaday.
Haye.
Oo rag baa isku qabsaday gaadhiga hoostiisoo dhegaysanaya anigu.
Waa gartay.
Waar gaadhiga waa gaadhiga SNMta ayay yidhaaheen.
Waaye.
Annagaabaa dad ku gumaadnuu mid yidhi.
Haye.
Annagaa naceebaynaysiin buu yidhi.
Waa gartay.
Wixii aan dadka ku gumaadna kulanaan dhulka ku burburinay aan noo saarin uu yidhi.
Waa gartay.
Wixii waa la isku qabsado maanta isagoo la dhaadhicin baan arkay.
Waa gartay.
Waa la dhaadhiciyey dee gaadhigaas. Ya.
Raggeedii war waa guule, wadii wadii wad.
Waa la dhaadhiciyey, halkan baa ka arkay isagoo la dhaadhicin la gogoynaya bahladii.
Baga. Abtiyow, abti, eeg abti, munaafaqadan kuu sheegayaa nimankanaad deriska tiini. Inan yaroo aan sili hadduu ugu weynaado aan da'diisa dee weyneeye weliba 2010 buu dhishay 10.
2000 iyo boqol 2010-kii buu dhashay. Ayaa qiire isla soo ayaa qiire dema Isaaqa ayaa qiire isla soo taagay oo message loo soo dhiibay, dee lama garanayo uu yahay. Waxaan lay xasuusiyey aabahay adeeraday, aabihii adeeradii 91 waxay ka sameeyeen ma oga, iyo ilaa 94, 95, 96, 97. Adeeg hooyadiina lama qabin, ma garanaysaa? Markaa intaan maskaxda, intaan madaxa gacanta saaray, eeg anoo kale iyo haddaan soo taago idhahdo maaragta waan dhakadaan ka saara, halkaasaanu siyaasi la mara, wax bay ahaan lahayd. Inan yaraan arag oo civil war arag oo dagaal sokeeye arag oo Somaliland oo riyaa xitaa riyaalo kumuu dhalana, wuxuu ku dhashay Siilaanyo.
Waka Siilaanyo ku dhashay.
Siilaanyo ku dhasho madaxweyne.
Dee waa dadka laga dhaadhiciyo waxaan.
Bal ilma bal abtiyo dhibaatada i haysata, bal eeg waxaan wax loo soo maray iyo waxani waxay ahaayeen. Haddaynu u eegno wax esrantan ay ka hadlayaan, waxay ahayd Soomaali, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed.
Somali National Movement buu ahaa.
May ahayn Somaliland iyo goonni baan u go'ayaa iyo wax allaale wax ku jiray boolisigaas ma jirin. Markaa marba shaarkii baa dhinaca loo xidhanaya.
Marba dhinac loo xidhanayaa oo dee waa xoolaha xaaraanta waa lagu xajiyi karayaa.
Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi xatootadu xadiduna waa gooni, xashkuna waa gooni, oo waxaana sitaaba waa tuuga, xagee xag gooni ka taha?
Anu waa ka yaab dee la jooji, dee waa culimmadeennaaba la joojiyaalo banaan, la jiifiyaalo banaan ku soco.
Ahay ahay.
Mid kastiba maaragtay meesha, bal culummada waxaad eegtaa, culummada Puntland waad arki waxay ku khudbadanayaan wax raalli gelinaya Deni. Eeg kuwa Somaliland waxaa raalli gelinaya ninkaa meeshaas, kuwa Xamar ee Sheekh Cali Wajiis sooma maqal isagan?
Haa.
Sheekh Cali Wajiisna dee uu ka daran yahay kan.
Bal ka war.
Dee waa wada sidaa oo meesha dhulka culuma ma jirto. Nin kastiba tiisa uu iska wataa oo waxaa lagu sheegaya waxba ha ka suginaya. Adu shantaada salaadood iska tuko, wadaad ha dhegaysanay.
Ahay.
Gaarigii meesha waa ka qaadnay dee taa halkaa ka
Raggeedii wallaahi ya waa guul wey. Kaartada mar haddii xadhigaaba la qabtay, xadhig kasta waa la qabanaya, xadhiggaas wuu dhammaaday.
Waa la isku qabsado. Mid wuxuu yidhi kaarihiina nagu garaacay waa inaa meel la saaray kani, annagii baad nagu markhaati furaysin inaan dad ku xasuuqnay. Dee cajaladaasi way soo martay meesha, waan dhegeystay inaan kuusoo tuura doonayo, haddana waa iga waaftay. Arrinkaas sidaa buu u dhacay. Waxaa kaloon arkayay ina mooge oo dee sidaa shookaanta bahasha marabiista la yidhaahay marka dariiqa lamada ku wada degta dharka Soomaalida. Marabiis baan de annagu nidhaa, dhulkiina waxaa ku jira in mooyaane.
Maraboob baa la annagana maraboob.
Waka
Carabkii baa kala yara duwana, waa isku mid une, waa maraboob baa la yaa.
Waka dee ninkii sidaa lagu ahaa oo dee sidaa loo wada jiidanayay waa ka dee maanta intuu soo jogsaday malaha nin baa si xun u caayay oo ninkaa baa la xidhay, ninkiina waan cafiyuuna wakaa oo Somalilanay ninkaana waa nii cafiyey buu yidhi, waa nii sii daayay ninkaana wuu yidhi.
Waay.
Dee ninkaasi waxay ku eryanayaan de waa layska ogyaho, waa layska garanayaa cidda eryanaysa iyo cidda maaragtay.
Dee waa gunnadii, waa gunno.
Waxaan arkaya dee gabadhii jabhadda la baxday goosha. Inan yar baa lagu dilay tiri Ceeri Gaabo, Subeer Awal buu ahaabay tiri.
Waa beene, waa garweyn, garweyn dishee.
Subeer Awal way ma anagoo Subeer Awala ma kuwa yagan bay xabadu qaadaa way unba halkaa ay tiri ma kuwa yagan bay xabadu waxay ka dhigtay waa kuwii ciidanka iyo dhulka ugu horreeyeyba dagaalka gelaya.
Waa been weeye, waa garweyn, garweyn dishee.
Dee marka haa, marka dee anna waxaan u qoray dee habeen mawqifiya Ee dee madaxa u dubanaysay reer Laascaanood maad ilowdaan intaa oo sanado.
Waa gartay.
Halkaa iga dhig.
Waaye.
Isbeddelka aan horta sugayna dee Doctor Dubadow, horta ninku dee waa quyar socda, inaan ku degdegin horta weli wakti badan mama haysan, kolba waxay buu soo tuurayaaye, bal waan eegayna.
Waaye.
Waxaan iska garanaynay markii loo soo jabay halkani oraashka ee wadani markii loo soo wada jabay in darxi badan ku dhex jira dadka soo wada jabay baan ogeyn annaga.
Waa gartay, waa run.
Inaa dadka soo wada jabaya dad fiican oo ma wada noqon karaan.
Haye.
Waxay rabaan in lagu daro annaga.
Wixii oo dhan baa meesha iskugu tegay.
Ninna waxay leeyihiin arrinta qodobka ha laga reebo.
Dee ninkanna nin buu dee iska eegaya oo hoosta ka raali gelinaya.
Waa gartay.
Ninkii markii caleemasaarkiisa ku yidhi kaan doonana ha soo galo, kaan doonana yuuna, kaan doonayna yuuna soo gelin.
Ahey.
Ciddii meesha ka khudbadaynaysana kaan doonaa khudbadayn, kaan doonana yuuna khudbadayn ninkii ku yidhi uu ka aqbalay baa haddana halkii u fadhiyate.
Waa gartay.
Oo ciidankii iyo wixii oo dhan iska haysta.
Waa gartay.
Dee dhinacna kaabuu ka raali gelinayaa.
Waaye.
Dhinac dhulbahantaha iyo kuwan meesha iska joogjooga oo ayuu dee wax siinayaa oo Somalilandii kaas dagoolaha dee awoongeyn baa la dilayda ku cabaadaysa. Ya ayuu wax uga dhigaya. Ayuu wax uga dhigaya iyagan.
Waa gartay.
Fawdo dee isbeddelka bal waan eegaynaa oo waata cid maaragtay cid kasta oo loo dhiibayba maaragtay cid dadkii maaragtay ma carabsana waxan.
Waa gartay.
Waa laga wada boodsan yahay.
Waa gartay.
Dee bal waan eegaynaa dee sida uu ku dambeeya ninkaa, wakti yar baan siinayna wakti annagu horta adeecaddeena haddaan nahay ku degdegi mayno.
Waaye.
Inaan maradaba ka siibin de weli 5 bilood may noqoni.
Haye.
Isagaaba isagaa hadduu annagu Mursi magacii baa u haynaa, u haynaynaa Mursi.
Haye.
Isagaa dee iska bixin doona dharka ay annagu horta ku degdegi mayno, kama saarayno.
Waa gartay.
Dhulkanooba waa iska nabadeeda, waa kaa oo annagu maanta dee Cali Sabiixaan joognaa oo barafoo dhul barafoo barwaaqaan joognaa.
Waa gartay.
Reer Cali Sabiix iyo se dhulkana way kusoo wada salaamaysa hadda macalaadeecaddaada.
Waa gartay, aad baan u salaamayaa.
Asxaabteenna dhammaantoodna waa wada salaamayaa dee meeshay doonaan baa joogeena, wasiiradeennii oo dhan waa salaamaya.
Waaye.
Markaa dee khayr baan kuu rajaynayaa adiga iyo asxaabta caafimaadka qabtee meesha ku jirtana. Yaa waan salaamayaa.
Ahey.
Ninkiina waa laysku soo wada waa layswada fahmay hadeeto wax laysku qarinaya ma jirto.
Nacam.
Dubada waa sidaa.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Xasan Sheekhna weligii kolba gidaar ha gujiyey ninkaasi.
Haye.
Waa la fahmay.
Waa la fahmay, waa ka.
Hay, salaamulla calayk.
Calaykum assalaam. Waayahay, inaan daynay mooday, inaan daynay.
Salaam diiran Sultan.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Adiga iyo asxaabtaba waan salaamayaa iyo idaacadda.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Guud ahaan waa la fiican yahay. Aan soo qodob qodob baan ka dhigayaaye. Horta nimankii hooyadoo dilay waa falaysa mina.
Sax.
Kuwaasu ninkii daynaya waxay la tahay waa ninaan hooyo lahayn.
Waa gartay.
Sharciga islaamku la dirirayaa qofka kuwaa daynaya. Waa nin Ilaahay la diriraya.
Waa gartay.
Xukunkoodu waa in la dilo.
Sax.
Saamaxna male.
Male, male.
Nin hooyadii dilay Ilaahay saamixi maayo, jannatul firdowsa arki maaye. Adigu maxaad ifka u daynaysaa?
Waa run.
Qodobkaasu waa kaa, halkaasina ku dhaafay.
Waa gartay.
Gaadhigii dee wax dhamay ninkii hadda iga horreeyey waxba kaga noqon maayo haddii la xidhay oo laga qaaday meeshii.
Ahey.
Waa cugdad laga qaaday, laakiin wiilka yiri ooyaya ee laga oheshiinayo waa wax lagu shubay Suldaane. Wuxuu arkay iyo wax uu maqlay iyo wax dhacay Midna ma aha. Arrintaasuna arrin hadda waktiga kan Soomaalida u qalanta ama inoo qalanta ma aha in haddeerto waxaa lasoo faadhfaadho. Sababta waxa weeye, anigu magaaladan ku dhashay Xingalool la yidhaahdo, SNM way soo gashay iyadoo duulaan oo dad bay ku lashay, waana meel aada uga fog Ceerigaabo oo 150 kilomitir bay ka xigtaa dhinaca Qarno. Marka haddii aan idhaahdo hadda maanta taalaan dhisayaa oo dadkii magacyadoodii baan ku qoraya, de wax layga qaadan karayo ama wanaag tala wanaagsan ma aha, tala nabadeedna ma aha. Marka arrintaasina waa arrinaan wanaagsanayno halkaa in lagu joojiyo ayay ku fiican tahay oo lagaga gudbo. Ma lay maqlayaa?
Ha ha ha.
Waxaan uga gudbayaa qoladan SSC Khaatumo oo habaryanayaa sanad guradoodii weeyaan oo maamulkooda in Ilaahay u barakeeyo oo habaryeeyo. Waxaan ku soo noqonayaa ninkii la oran jiray isbeddelkii. Isbeddelkii Sultan aynu filaynay ma hayno.
Ma hayno dee, ha.
Kaynu filaynay.
Dee waxaynu wixii ummaddu u kacday ee laba jibaar lagu dilay ma hayno.
Ma hayno.
Mana soo urteedii xitay noo bixi mayso.
Muuqa hadda filina mayno.
Ha, de waniga kule urteedii ma hayno xitay, waxba lasoo ururiyaa la yidhahdaa niyo bal aan yara sugnay.
Midda kale, annagu haddaan mahadtinahay iyo isbedelka waxaan ka nabadgelyo, walaalnimo iyo darisnimo wanaagsan. Waaba nooga daray, waaba nooga darayoo wuxuu keenay gobolka Baran baan u magacaabay guddoomiye. Gobolka Sool baan u magacaabay Badha Saab. Dab buu shiday cusub, wuxuu shiday
Erya ilaahiisiyo ummadiisa garanayo islaama loo leeyahay. Haye.
Canaasiir cusub wuxuu shiday, lag buu kiciyey.
Waaye.
Wixii laga filayey oo laga filayey wax ka fog buu ku kacay ninkaasu, waxayna arrintii hadda u nuranaysaa. Dee waxa laga filayey dhulkiina artiyow nabad ku ahaada.
Nacam.
Waxa laga filayey salaax iyo wanaag baa laga filayey.
Waaye.
Waxa laga filayey haddii xitaa hunguri hayo oo isku noqosho iyo isu soo noqod hunguri ka hayo, ilaa maamul lagu kala tegiyo lagu kala dhiban yahay.
Haye.
Gobolka Baran oo sheegayo Warsangeli hal ninoo baarlamaanka Somaliland ugu jira miyuu jira?
May, wallahi ma jiro.
Uguma jiro.
Wallaahi ma jiro, wallaahi ma jiro.
Qof doorasho qof iyo coda oo Puntland baa laga qabtay dhulka.
Nacam.
Isaguna barasaa buu magacaabaya.
Waay.
Miyaanay daadaasi iyo gardarro?
Waa mee, wallahi waa gardarro iyo gef.
Miyaanay suldaan ahayn?
May, way tahay. Wani dee doraad baan ka hadlay taa.
Doraad waan dhegeystay codkaaga.
Ah, doraad baan ka hadlay abti.
Lifeka maan haleelin. Waxaan markaa sidan hadda u soo qaatay arrintaa. Wixii aynu inagu filaynay oo nabadda ahaa oo xadka qabiileed ahaa.
Ma jirtee. Haye.
Xadka qabiileed ahaa buu ninkii dumiyey. Dagaalkiina baaqan maayo. Anigu aan jeclaa inuu baaqdo oo laysa tarto oo qolo walba meesheeda iyo daarteeda iyo bacadlaheeda loo daayo oo dadku ehel noqdo oo isag yaallo.
Waa garta.
Suldaan ninkaasaa dumiyey, dagaalkiina baaqan maayo, waxayna u eg tahay inuu dagaalki dhacayo.
Sax.
Sababtu waxa weeyaan xumaan iyo xasarad baa bilaabatay, cadaawad baa ka muuqatay meeshii.
Sax.
Sheegashadii baa soo noqotay, lagu kala dhintay. Sababtu waxa weeyaan waad og tahay oo dee Meeshan waxaa ka dhacay Laascaanood la yidhaahdo kala dhimashaa dhacday.
Nacam.
Kala dhimashaduna weliba xabadii ma ahae, ka hor bay dhacday oo madaxa laysu dhuftay oo ragga guryahooda loogu galay oo gabadhiisii baa loo daba maray isagoo arkaya, oo gabadhiisii tii uu dhalay baa loo daba maray oo tuu qabay baa loo daba maray, oo waxaa waxa samaynaya waxa ahaayeen raggii, maxaan ku yidhahdaa, dowladda sheeganaya ee Isaaq ee halkaa joogay. Marka waxa weeyaan meesha xumaantadeeda iyo cadaawadeeda iyo hurgumadeeda halkay gaarsiisan tahay iyo halka uu ka haaneeday Ciro waa wax kala fog, wax laga filayana maaha.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan aad iyo aad uga xumahay in xumaantii uu sii barariyey, nabaradii uu sii darnay, sheegashadii ku celiyey annagaa idinla ahayd, ilaa wax kale maaha, annagaa idinle, Ingiriis baa lakiin siiyey uu ku celiyey. Taasina waxay keenaysaa inuu dagaal dhiigtiradu dhaco oo dagaal dhaanla ahi dhaco oo dagaal aan la isbixini dhaco oo dhinac walba uu baroonka iyo suugu galaa baxo oo isdhaafo oo bela ku habsato, maxaan ku dhahdaa, Harti iyo Isaaqba gurigoodba oo ay isku jabaan oo isku, maxaan ku dhahdaa, indha iyo dhagabeelaan.
Sax.
Harti keliyana noqon mayso, weliba Daarood iyo Isaaqba noqoto, ilaa iyo hawd buu ka dhacaya.
Nacam.
Dagaalkaasina hadduu bilaabmana wuxuu noqonayaa dagaal aan gobonnimo lahayn, xarago lahayn, sharaf lahayn, oo Ilaahay iyo aadamiba ka dhimasho ah, oo aan weji lahayn, oo laysku baaba'aa buu noqonaya.
Waa gartay.
Wuxuu noqonayaa dagaal il iyo aragti, dagaal raaga buu noqon doonaa, waad arki doontaa sultan. Waxaasna waxa keenaya oo hadda xakaha u furay oo hadda, maxaan ku idhahdayey, dabarka ka gooyey waa maamulka Hargeysa oo maanta halka la kala joogo isaga oo og inala barasaab.
Waa gartay.
Meeshii uu odayaal odhan lahaa hala wada hadlo, wanaag ha laga taliyo, bal waan waan hala galo, meeshuu dhinac kale ka haaneedi lahaa ayuu sheegasho ka haanay. Taana bal intaa aynu kaga gudubna, waa ka warsugayna, laakiin aragtida anigu ka qabaa ii muuqanaysaa saankeedu waa taa aan kuu sheegay. Ninkii Xamar joogay xabashigii buu isu dhiibay. Waar waddanka Soomaaliya ninkii sultan waxa Xamar ka socdaa aragti gaabnaan weeye. Laga gelgelan maayo oo dadkii maalintii Muuse Biixi saxiixay,
Hey.
dadkii isoohinayey ee cirkaa ismarinayee lahaa Soomaaliya la gatay, maanta oo Xasan uu u sujuudaya amxaarkii oo uu kabaha u maydhayo oo uu waddankii oo dhan siisanayo Axmed Madoobe iga soo xidh, Axmed Madoobe iga soo xidh uu siisanayo oo aanu hubin in loo soo xidhayo oo aanu hubin in loo soo xidhi karayo. Sultan, ka gilgilan maayaan maanta.
Xaggee uga gelgelanaya? Gelgelashada iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Iyagaaba u sacabtumaye.
Miyaad aragtay? Waa tii Muuse lagu shimbira waaqlaynaye.
Aaladanaa laga shimbira waaqleeye aaladan.
Ilaa oday, ilaa baarlamaan.
Baarlamaankii wuxuu ka sheekeynaya waxay waar aaladanay la soo galeen cabaadkii.
Haa, miyaad aragtay cid Xasan ku qaylinaysa?
May.
Oo Xamar ka timi.
Dee waa kuwaas oo ku jira kuwii ku shimbira waaqleynaya mee.
Haddaba waxa weeyaan waxaad
Xamar kuwii ka mudaharaadayay mee.
Sultan, waxaad ogaataa oo aad markhaanti ka ahaataa, Xamar waxa yaallaa waa un qabyaalad. Wadaninimana ma taalo, dowladina ma taalo, Soomaalinimana ma taalo. Cid waddanka Soomaaliyeed ka naxaysaana Xamar ma joogto. Waddankeenna Inaynu inagu inteena u tashanno oo is ilaalino mooyaane, wallaahi Xamar waxba inagama jiraan. Haddaan runta kuu sheego, innagana laysugu keendiibiyo, qoryaa laysugu keendiibiyo.
Waa garta.
Xamarna wayna gadaysaaba, waabayna gadanaysaa.
Waa garta.
If you're not interested.
In loo taliyana ma ogola, inay taliyaanna garan maayaan.
Waa garta.
Markaas halka inoogu xun ee maanta ay sharta ka qurmaysaa, Sultan, waa halkaa. Waxa kale oo dhami waa iska ducabuceysi. Wuxuu yidhi oday waa hore noolaa inta wuxuu yidhi xiniyaha waxaa loo sitaa xabashka gaalka ah inta xiniftu Soomaali tahay, xaadhintiyo ooda waa kala xaraga qaadashiyo xoola kala boobe, xaragada ilaashada dib baa loo xisaabtamay.
Dib baa loo xisaabtami.
Waxaan ku yidhi maanta meesha ay sarta ka kulmaysaa ee Soomaaliya ka dhimanaysaa waa un Muqdisho.
You're not interested.
Sax.
Waa saxiixa uu sito ninka ah dowladuhu yeesheen ee qolalka madow lala galay ee marba dowlad, marna dowladda Imaaraadku qol madow intay la gasho oo isha dhoqosha ka soo dhigto oo ay soo biyo geliso. Soo biyo geliso. Mar walba buug laga saxeexanayo.
Bal ka war.
Buug laga saxeexanayo oo aan Soomaali danteeda sidaa u eegayn.
Sax.
Ka hadlayn oo aan u naxayn, oo anigu haddii sidaa la ii galo intaan waxaan urursan karo urursado baan oran lahaa, waar aniga waa lay kharibaye, isilaaliya wadankiina waa ka.
Oka.
Wallaahi bilaahi tallahi baan anu khasbay.
Oka.
Ma garato? Waayo haddii lagu khasbo ama haddii maxaan ku dhahaa irbad lagu dhufto ama haddii lagu suuxiyo, dee wixii lagu sameeyey adigu raalli kama tihi.
Waa run.
Soo garanaysa?
Ha.
Blackmail baa la dhahayo, dee inagu waynu garanaynaa.
Haye.
Blackmail baa la dhahayo, waa wax dee caalamka oo dhan ku shaqaystaan.
If you're not interested in real passive income of
Sax.
Marka de nin la blackmail gareeye weeye ninkan. Nin Soomaaliya maanta maaha, nin Soomaali u shaqaynayana maaha. Waa ninkaas xariirka ah, waa ninkaas silica ah, waa ninkaas Soomaali gadaya oo wadankii gadaya uu madaxweynaha u sheeganayo. Soo garanaysid? Maxaa ku jaban Axmed Madoobe hadduu u tanaasulo oo uu yidhaahdo iska aho madaxweyne, maxaan ku yidhahda dowlad goboleedkaaga?
Haye.
Maxaa ka xumaanaya?
Waxba.
Maxaa ka xumaanaya?
Waxba.
Maxaa ka xumaanaya?
Waxba.
Waa wallaahi wabilaahi watallaahi, waa aniga dhaartay, waxa bilu caano shubatay Muuse Biixi.
Waa run.
Aad waaybu hayo nin loo diiday wixii uu rabay buu ahaa. Nin wuxuu rabay loo diiday oo nin raga ah baan odhan karaa buu ahaa. Xoogaa waaliya ku jirta iyo asaasa, soo garanmaysa? Xaasidnimo yar ku jirto, nacayb ha ku jiro, laakiin nin Soomaaliya waxaan kugu leeyahay waxa uu quudaya ninkaas, waxaan u malaynayaa inaanu Soomaaliya Muuse Biixi u quudeen.
Sax.
Maanta kursigaa ku fadhiyo.
Sax.
Soo garanmaysa?
Ha.
Taana intaa ayaan kaga soo tegayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Sultan.
Ha.
Talo Soomaali inooguma hadhin. Maalin walba aaladda aad u fadhidid waxaad kaga hadlaysaa wixii dantooda ah, ilaa qof ilaa wadan, ilaa qof ilaa guud baad kaga hadlaysaa. Waxaanu leenahay waa rooy, xuduudka saxahay waa qabiil. Maanta waxaa ku kala duwan nabadgeli kartaan. Xuduudka saxa ahi waa xuduudka qabiilka.
Haye.
Qolonayay qolo u gudbin, qolonayay qolo dhulkeeda hungurayn. Waar dowladi ma jirto, mid Soomaaliyeedna ma jirto, federaalku waa been, mid dowlad goboleedyana ma jiraan, Somaliland wax la yidhahdaana ma jirto. Waar isnabadgeliyo, nabad kala gala.
Sax.
Nin walbana u daayo. Weliba qolada reer Sheekh Saxam waxaan leeyahay, waa nimanka Harti iskaga hadha oo dhulkooda uga hadha.
Nacam.
Dhulkooda uga hadha oo meeshii ay iyagu degaan uga hadha.
Sax.
Oo sheegashadooda ka hadha oo ciidamada haddaba wadaan ka hadha oo nabadda ha jebinina. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. 114-kan salaamaya asxaabta iyo akhyaartana waan salaamaya.
Jasaakallah khayr abti. Waaya, war waa maqlaysaan hooy, nimankaa dhulkooda ha loo nabadgeliyo.
Taftaftana ha la joojiyo. Haddaba sug, dhammaystire intii aan ilaawey. Waa maqlaysaan hooy, nimankaa Hartiyeed faraha lagala baxo oo degaankooda inaad waxba idinkama wataane, degaankooda uga taga. Waa diideen. Horta si wanaagsan buu ninkii inoogu warramay Ciiso. Wasiirkii xeebuhu wuxuu sheegay gaadhigii in la burburiyey ya waaye oo laysku qabsaday. Halkaa waxaanu leenahay hambaliyo mar haddaa iska qabateen munaafaqadii wixii lasoo duduucayey ee xaggan loo waday, ee xaggan laga waday, ee sidan loo waday, ee sidan laga waday, mar haddaa iska qabateen waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Cirana waxaan leeyahay isbeddelkii ma hayo anigu, yaa Cabdiraxmaan Khasaaraan hayaa, Cabdiraxmaan Khasaare ayaan wallaahi hayaa. Waaba aaladii oo sii laba qaraxday ya. Bal heegada cusub baynu ayaanu isgelaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Wax allaale wixii xalaal ahaa ee isbeddel doonayey cidaa lagaga tegey, xaaraantii yaa lasoo qaatay. Belo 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 ya gawdhe. Waxaana leeyahay G waxaa lagu yidhi SSB kii haystayna wuu diiday inuu ciidamadiisa la qarameeyo, waayo sulum sulum baa meesha ka socota, sulum sulum fara badan fara badan baa ka socota. Waayahay, marka waxaanu leenahay reerihii qabyaaladow, Cabdiraxmaan Khasaaraynu hayna, bal hagee loo kici? Laakiin se wasiirka xeebuhu wuxuu yidhi balaanyura kaadin ciidankii iyo hubkii iyo taymon iyo wax walba ilaa muxuu ahaa Gedeeble iyo ilaa iyo Gabiilay buu dhex dhigtay, ilaa beertii Cismaan Dacas ayuu koronaqle ku haystaa. Suu doonayay mushaar loo siiya isagoo shaqeeya. Markaa laba Somaliland baynu samaynaa dee, mee isbeddelkii sokan koronaqle? Waxaana dabata idinku soo gunaanadayaa jabhaddii Subayriyaddii cusbayd, jabhaddii Subayriyaddii cusbaydee ee ana nahay, ana nahay baa la yaa moogtay, ana nahay ayaan idiin hayaa. Balayala yala dhegaysato iyagoo
Ina ciddi wuu joogaayo, waa kii moobilkiisa kuu dhiibay habeenkan anigu tegayey aan idin war xaggaasaan ka howlgelaya.
Waa hebelkay wareen.
War habeenkan uu kula joogo moobilkiisana ku wada hadlaynaa, waad ilowsan tahay anoo Balligubadle sii socda.
Waxaan idiin sheegayaa ninkan la yidhaahdo hebelkay wareen ayaa khiyaameeyey ninka kale. Waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Ciise Sacad Muuse oo Ciise Muuse wanjalay. Ila dhegeysta.
War habeenkan Balligubadle sii socday ee Hargeysa joogta ee deedna ina ciddii soo garaacay, aan ku yidhi war halkaasaan sii socdaa, Cumarna igu dhiib, waxaa qaban kartaana sii qabta, halkaasaan ka qayb gelayaa gurmadka cadowgaasaan garab siinayaa annagii ciidanka intii la socota ayaynu ku kala tagnay.
Waxay ahayd maalintan kulahaa war lacag loo soo waday, telefoonkaaga ma ku soo dhacday aan ku weydiinayba.
Ee aynu ballannay inaadan waxaad qaban karta qabo, aniguna waan baxayaa.
Eeg, subjectigu bedelaya, lacag loogu soo shubay buu kani yaa baydhsada. Marka waa laysayaa.
Nabadgelyaynu ku kala
ay dumarka ka soo ursadeen.
Waxaa xumaaday ee iminka aynu ka hadlaynayna adigunbaa Cumar oo leeyihi.
Maalin bay ahayd inaad eray hadal isku diidnay maalintaa.
Waaba ina ciddi wuu jooga, ina ciddi wuu joogaayo, waa kii moobilkiisa kuu dhiibay habeenkan anigu tegayey aan idin war xaggaasaan ka howlgelaya, dushi baan qabanaya, waxaad sii qaban karta sii qabo.
Lamuun joogin markaase.
Moobilkiisaan kaala hadlayay niyow.
Kala tagnay labadeeniyo.
Moobilkiisaan kuu dhiibay, waad ilowsan tahay, isagaa isoo garaacay oo deedna Cumar igu dhiibaan. War habeenkan uu kula joogo moobilkiisaynu ka wada hadlaynaa, waad ilowsan tahay anoo
Waad ilowsan tahay adeega.
Talaale maxaa ku dhaqay?
Maya, maalintaa ma sheegayo. War habeenkan Balligubadle sii socday ee Hargeysa joogtay ee deedna ina ciddii soo garaacay, aan ku yidhi war halkaasaan sii socdaa, Cumarna igu dhiib, waxaa qaban kartaana sii qabta, halkaasaan ka qayb gelayaa gurmadka cadowgaasaan garab siinayaa annagii ciidanka intii la socota ayaynu ku kala tagnay. Idinkunbaa Balcabana tegey oo idinkunbaa Balligubadlana tegey. Dhegeyso, hadday kaa dhab tahay oo ay lilaahi tahay, godobteeda iyo waxeedaba madaxaynuu dhigno. Anaa kaaga horreeyey oo bilaabay.
Waxbaa la isku erinaya. Ila dhegaysaad. Isaaqu inaan waxba qarin karayn, hadduu islaado xitaa wax yar balafsiin wuu isu soo gelaya.
Ala tashanay.
Isugu beegbeegan tahay horta, bal isugu beegbeeg.
Cumarow, waxaad yeelaysaa.
Maxaan ku idhahdaa, dee tii hore iyo tii dambe la iskuma daro.
May maqlaysaa?
Waar maalinteenu dib isugu keen dambaysa, maalinteenu odayaasha ka nimidaynu tagnay, soo maaha Batalaale?
Maya, dabadeed baynu wada hadal.
Bale.
Dabadeed laga yaabo.
Waxay ahayd maalintan kulahaa war lacag loo soo waday, telefoonkaaga ma ku soo dhacday aan ku weydiinayba.
Habeenkaasaynu aad u wada hadal, deedna waxaanu ku kala tagnay anna waxaan sii qabtaan sii qaban karaya. Maxaa tiri?
Igamaad soo jawaabin markaa su-aashii aan ku weydiiyey markaa.
Ma waan kaaga jawaabay.
Markii dambe aan ka baara baad igu tiri ii dahab bay ku soo dhacday, waad iga meeraysatay in badan baan ku maxaa ula waan kugu soo celiyey.
Horta guri halkan kaga hadli mayna qadiyadda imika aad ka hadlaysa ee
Eeg, changing subject maarata.
Beer hadday kaa dhab tahay.
Bal hadee raggeedii maalin reer baraya ninkaas.
Haddana waxaa tiri bal ii dahab aan leeyahay inay ku dhacdaan ka eegayahay isu. Markii dambena Shucayb baabad iigu dhigtay, saasaynu ku kala tagay. Shucaybna meel aanan garanayn buu hadalka mariyo Cumar oo maslaxada da horta ha dambaysay waxbaan weydiiyey, lacagtaa ka eeg baan ku dhana mobilkiisa. Tii labadiina midkiina igama jawaabine, waan idinku dhigo on iska tegay. Aan soo baara baad igu tiro waan kugu soo celiyo, aan soo baara baad igu tiro waan kugu soo celiyo. Markii dambena Shucayb baad iigu dhigtay hadalkiisii oo Shucayb anna waan ku jaray. Habeenkaasina saasaynu ku kala tagay. Ma beentayba, Cabdiraxmaan?
Waxaynu ku kala tagnay lacag ka eeg baad igu tiri. Waa runtaa, ninka wuxuu yidhi diidaa ilmihiisu dafiraa.
Oh, ya.
Kadibna waxa ina ciddi baa soo garaacay idinkooda jooga.
Yatiima.
Haye.
Igu dhiib baan ku yidhi, waxba lacag iyo waxaa kamaynaa wada hadal, anna waan baarayaa baan ku yidhi. Waxaanu ku kala tagnay war waxaa qaban kartaan sii qabta, anna halkaa igu ogaada ayaynu ku kala anbabaxnay. Haddaad ilowsantihi, haddaanad ilowsanaynba, midna waan kuu sheegayaa inaad
Iyo maxaya midnaygumaad soo celin.
Oo miyaad ila soo hadashaba?
Shucayb miyaan?
Miyaad dib bay ila soo hadashay? Xataa telefoonkii baad iga qaban weyday, Cumarow.
Korma?
Bal hadee beentu ka sameynaya.
War 10 jeer baan kusoo garaacay.
Anaan qaban waayo.
Inaad hadday inaga dhab tahay qadiyadaasi oo tii sukeen keentay ay tahay.
Waribkana qadiyad bay
Rag dibadda joogaa inay waa rag dibadda jooga. May maqlaysaa aniga?
Oo dama baxay ma yeelaan, may fahanteen?
Hadday kaa dhab tahay qadiyadaasi, inaad waynu wada joognaa Hargeysa, laba ninoo aan xuub caaro u dhexayn baynu nahay, cidun baana wax bilaabi lahay. Waa rag baynu is haynaa, ma iska celinaa.
Alxamdulilah, taasi waa tan diyaarka u nahayn, anagu usoo diyaar garoonaynu kabaha usoo xiranay.
Aan isu nimaadno, aan isu nimaadno haddaynu iska celinayna wax.
Haddii aad adigu ka waran, haddii aad dhinacaaga qabsato, Cabdiraxmaanow, eeg hadda.
Adigu aniga waxba kuguma samayn, adiga waxba kuguma samayn, adigu adiga waxba kugumaan samayn.
Qabsato ama dhinacayga qabsado.
Anigu adiga waxba kugumaan samayn.
Haye.
Cumarow, wax la kala jiitaana ma yaalaha.
Eeg, title baa la isku eryanaya.
Waxa la kala jiidanayana meesha ma yaalaan.
Intaas nagaga filan. Isaaqo daba nooca wixii samaynayay buu sii sheegaya, hunguriga isku eryanaya, habluu lacagtay soo direen baa lasii sheegaya. Waa rogmad kaadi rogmad ya Cabdiraxmaan. Maxaa markaa isbedelay? Ergeysa lagu dhex tashanaya markaa G36na inaan wadda ka soo qaadna miyaan ahay le waa degaane hala is arkee bal waxaynu isku sheekaynaynaa saaka intaas Ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.